Haddii aan magaalada intay soo weeraran aan ku jibiyey masaajidka oo halka xabo ah kan kalena hadda arkay la dhisay waa duminay bum. Masaajidka muxuu gal? Dembiga u gal ii sheeg. Maya, maya, muslimnimadu sidaas ma aha. Anaa idin dhahaya, haddaad hadda rabtiin inaad Shabaab waxay wadaan muslimnimo aad moodiin, wallahi muslimnimo maaha. Anaa idin dhahay, masaajid la gubaa murtid ma noqdo, dad masaakiin oo la dilaa murtid ma noqdaan, dad qoorta laga gooyaa murtidnimo maaha. Dadkaas ha laga soo xiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka maalintan inta soo aaday wuxuu ugula ballamay reer Jaaq Bariweyn waa is xureeyeen, way dadaaleen, dadaalkoodaasi laba jibaaraan, dowladoodana gacanay ka helaan.
Page-kayga ma ka soo gelin?
Hana caawsanina.
Haa, page-kayga ka soo gelin.
Qabiila nagu soo duuli, waa iska celina kale. Maalin dambo kan geela la jara geeliisa.
Wuxuu idhooya inta xun ka arkooy, laakiin dhib male. Wuxuu dhahay stars enable. Okay.
Adaa lagu soo duulaa.
Virus ay igu soo fureen miya?
Markii lagu rido maalin dambo waa lagaa qabsana, adaa lagaa qabsana. Saaxiibyaalow, aan dadaalno, aan dadaalno. Qoomiyadda ku nool nuucii ahaataba, qoomiyadda ku nool Yaaqbari Weyn qalbiga ha ka xiro.
Sheekuuba keenay.
Qalbiga.
Yaaq Barweyn adima iska leh.
Dowladooda ama
Amiin Jeeso waa dhegeysta, meelay ku xayiran yihiin.
Ayaga hadda intay meel fagaara yimaadiin sidaas idinku khudbaynahay, khudbaynahay waa qudsareed camal waa ya telefoona iyo wax noocaas inay soo dirdiraan ma ogey. Meel fagaara intay yimaadiin ay ka khudbeeyaan oo ay dhahaan alla ilaah dadkaygiyo waad noo hiiliseen, xataa thanks male.
Maxaa ku dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Gaal jeclaa ka xoolo badan geelas leh, ayaga geel male. Wuxuu ka yimi qaarkood gado.
Ujeeda waa cayta mooyaan.
Waxay ka yimaad waa qof kaligii socdo oo adiga hantidaada ku nool, qof kaligii socdo.
Mugoo maanta meelaas ku xayiran yahay.
Diintaas kuu sheeganayo goormaa adiga aad diinta ka Mase diintaada adiga kaaga aqoon badan?
Soo dhawaada.
Diinta waa taqaan, qofna iyo barmali.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Maasha Allah tabaarak, meel kastoo aada joogtiin noo soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan maaragta, maasha Allah, haddaa war isoo gaaray, aan la hadlay Walaweyn. Maxaa ka socda Walaweyn? Ninkii booteynaya naagti, naagaan dhaha ani Aamina Jeesowdi booteynaysa, iyada iyo macawisleyda qabiilaysnay intay ku xayiran yihiin inaan idiin sheegaan rabaa, inaan idiin sheegaan rabaa. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga yeelaa. Meedkiisa soo doontay. Ani waa sheegay shalay, meedkaagaa u imaatayaan iri, meelay ku go-doonsan yihiin ay ku xiran yihiin. Soo dhawaada, waa gelaynaa kabacdi insha Allah. Wax yar isuga, page-kaygaa geysanaya, page-kayga weyn Xaliimo aan geysanaa. Wax yar ii kaadiy. Ii soo dhawaada dhammaantiin. Maanta inta wax ma iga tusinayo dadka, I don't know. Kanaan saaranayo. Okay, waay, okay, ha, maasha Allah. Ha, hadda idiin jeedaa. Maasha Allah tabaarak. Soo dhawaada asxaabay kulligiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Wallahi bilah waa qoslay. Ninkii soo joog laga waayo soo kulaha, ani meel ma u socdi, intaan degaa kulahaa. Adi maa iskale meesha markaa degaysid, adi maa leh, yaa kuu leh, yaa ku siistay? Yaa nin walba degaanuu leeyahe. Hirshabeellaa wadataa xildhibaannimadiise, yaa beenaa laguu sheegay. Dadka waxaan rabaa marka inaan u sheego inay iska ilaaliyaan. Haa, soo dhawaada. Dhaaf ha xayirnaada. Yes, Abu Qamar, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Qosolkaa idinka dharjinayaa. Aamina Jeesowdi haddaan daaray iswaalwaalaysa. Aniga meeshaan meel uguma socdo, Shabaabaa nadiifinaa. Macawisley Shabaab uu soo watay, wuxuu soo gudbay. Fiir, waxaa idiin sheegaa, waa salaamantihiin dhammaan. Wuxuu soo gudbay meel Al-Shabaab buuxdo ayuu soo mooday. Suu ku soo mooday marka in laisweydiiyaa fiican, mogtahay? Al-Shabaabta dadka kale way qabsataa, canshuuray saartaa, baabuuraday ka gubtaa. Asiga soo usoo gudbay inaan laisweydiiyaa fiican. Waa aragteena umalaynaa kan.
Oo aan dugsi sare dhiganay.
Meela u socda malaha yiri.
Berito haddii aan magaaladan intay soo weerareen aan ku jibiyey masaajidka oo halka xabo ah kan kalena hadda waa arkay la dhisay waa duminay bum. Masaajidka muxuu gal dembiga u gal ii sheeg.
Been waay, beentiis.
Maya, maya, muslimnimadu sidaas ma aha. Anaa idin dhahaya.
Meel ma u socdo dhaha, dhegaysta.
Inaad Shabaab waxay wadaan muslimnimo aad moodiin, wallahi muslimnimo maaha. Anaa idin dhahaya, masaajid la gubaa murtid ma noqdo. Dad masaakiin
Kuwa masaajidka gubaaya raadso, Aamina Jeesow.
Laga gooyaa murtidnimo maaha.
Waxaan rabaa markuu dhahay meel ma u socdi.
Ha laga soo helo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka maalintan inta soo aaday wuxuu ugula ballamay.
Mujeeda asaa soo siiyo hubka Xasan Sheekh, dhegaysta.
Way is xureeyeen, way dadaaleen, dadaalkoodaasi laba jibaaraan, dowladoodana gacanay ka helayeen.
Ujeeda.
Hana caawsanina, qabiila nagu soo duulo, waa iska celini kalex.
Day.
Maalin dabo kan geela la jara geeliisa dibidaayo waa taga.
Okay, ani waxaan rabaa inaan sugo markuu dhahayo meelba uma socdo. Waa aragteenaa u malaynaa.
Babaasuug markii lagu ridbaan waa lagaa qabsan.
Wuxuu soo watay macawisley qabiilaysan.
Saaxiibyaalow, aan dadaalno, aan dadaalno. Qoomiyadda ku nool nuucay ahaataba, qoomiyadda ku nool Yaaqbari Weyn qalbiga ha ka xuroobaan, qalbiga ha ka xuroobaan. Dowladooda ama wiirtooda ha u hoggaansamaan. Ayaga hadda intay meel fagaara yimaadiin sidaas.
Haa, markuu dhahayo meel ma u socdo waaba la ahay. Haa, waa soo socda.
Sareed camal waa ya telefoonna iyo wax noocaas inay soo dirdiraan ma ogey. Meel fagaara intay yimaadiin ay ka qudbeeyaan oo ay dhahaan: "Allaa ilaah, dadkaygiyow, waad noo hiiliseen." Xataa thanks male. Shabaab xoola ma qabaan.
War Shabaab adaa eh.
Gaal jeclaa ka xoolo badan.
Adaa ujeedaa gaal jecel uu dagaal gelinooya oo hadda nabad ku jirto.
Wuxuu ka yimi qaarkood Gado, waxay ka yimaadeen bari ay ka qudbeen diintaas ku.
Koley waa aragteena umalayna. Ani waxaan sugayay markuu dhahayo ani meel muu socday intaan jooga. Waa aragteen, wuu iisoo bixi la'yahay. Waa aragteena umalaynaa markuu dhahayo ani meel muu socday intaan joogaa. Miinis waxa waaye ninkan Yurub uu degan yahay, waa anoo kale oo xildhibaan ka ah Muqdisho camal waaye. Dadkuu rabaa dagaal inuu geliyo gaal jecel oo nabad ah oo nabad isle ah oo daaqiisii hadda loo baneeyey oo meesha ka daaqsanooyo ayuu wuxuu rabaa dagaal inuu geliyo, hadhowna uu ka siibto oo u cararo oo dibadda isku shubo, holandadiisa aaduu rabaa. Dagaalkan oo afuufooyo wuxuu u afuufooyaa gaal jecel oo nabadaysan ayuu u afuufooyaa. Marka waxaa idiin sheegayaa Aamine Jeesow iyo Shabaabtii ay wadatay, ilaan Daafeed Shabaab ma joogtay, Shabaabta laguu sheegaayo way soo gudbeen. Markay soo baxayeen jidkii Shabaabka joogay waa soo direen. Aamine Jeesow iyo kooxdii Al-Shabaabta ahayd uu watay, macawisleyda oon kabaha wadanin, way soo moodeen. Waxay ku xayiran yihiin duurka meel Yaaq Bari Weyne iyo maxeeshaan ii sheeg magaceedaan haayaaye, Yaaq Bari Weyne iyo Belidoogle gadaalka ah oo la dhahaayo Waaska Caga Yare, duur waaye. Maanta meeshaasay asaga iyo afartii xabba uu watay ay ku xayiran yihiin. Biyihii xataa waa ka dhammaadaa la yiri. Shanta caleemood oo ugu badan yihiin Hubeer hubkooday qaateenaa la yiri. Inta iyo inta iyo inta iyo intaa laga xiray. Saakaa layla soo socodsiiyey. Haddabaan waxaa usoo galaba waxa waaye inaa idinla socodsiiyo. Marka meydkiisa aa laga qaadaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadkuu xildhibaanku u yahay ninkan meydkiisa ha soo doontaano, because waxa waaye ja meesha xayiraad uu ku galay. Daafeed Al-Shabaab ma joogo, wax Al-Shabaab la dhaho ma jiro. Al-Shabaabta laguu sheegayo waa Xasan Shiiqaano soo siiye qoryo. Wuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi Xasan Sheeqaa qoryo isoo siiyey, bax la dagaalan oo i yiri. Al-Shabaab la dagaalan lama dhihine, orod dhul raadso. Aamine Jeesow waxaa la yidhi bax dhul soo raadso, dhul raadisoo ku jiraa. Dadkan hadda ka horay isdagaaleen, waa la heshiiyey, waddanka nabadoo noqday, nin walba howshiisuu wataa, laakiin afuufow wadaa. Haddana wuxuu soo afuufooyaa inuu reer Gaal Jecel dagaal geliyo. Laakiin ninkaas haddaa idinka gacan biro isaga qaban weysaan, wallaahi baasabooruu wataa, Holan oo degan yahay, Holan, Holan oo degan yahay. Ma fahanteen? Sida aniga Ingiriiska u deganahay uu Holan u degan yahay. Intuu dagaal idin geliyo Oo dab idin shido oo wiilashiina ku dhammaayo. Ya waana taqaaniin shanta caleemood biyona uma cabaayaan. Dagaalkii uu dib u soo celinoyaa Jeesow, ma fahanteen? Asaga ilmihiisa wuxuu kusoo dhaaftay Hollandes waay, Netherlandes waay, xaggay u joogaan, ceeray ku qaataan. Asagaa marka wuxuu rabaa dadkan masaakiinta inuu qoorta isku geliyo, laakiin yaa kaaga fatuxun dheh. Wallaahi aan ku dhaartee, meydkaaga aa meesha laga qaada. Qofka markuu wadwado ma la celin karo, ma la celin karo. Hadda marka waxay oo ku xayiran yihiin, wallaahi waxaa la dhahay inta iyo inta iyo inta iyo intaa laga xiray. Ciidamadeeni daraawiishta eed, kheyr Allaha siiyo, oo qabiilka oo asaga hadeertaan oo u xeydxeydtay oo aaday oo raba inuu broblem ku kiciyo ayaa jidka ka xireen. Jidka waa xiran yahay. Meesha la dhahaayo jidka wuxuu ku xiran yahay meesha la dhahaayo duurkoo la dhahaayo Waaska Caga Yare, waxay u dhexaysaa Yaaqbari Weyne iyo Belidoogle, because wuxuu rabaa Belidoogle inuu soo galo uu rabaa oo u imaado Helac oo la caawiyuu rabaa, laakiin maba imaan karo. Asagayaaba maanta xayiranbo, go'doonuu meel ku yahay. Haddaa reer abtiyaashay soo waceen, waxaan dhahay okay miya dagaalka ma bilowday? Meeluu ku xayiran yahaa la yidhi. Ow bilaabo lee la sugooya, asagii afartiisa macawis qam aa la siinaa. Ninka ugu futuxun aan arkaa. Marka meeshaan waxaan rabaa inaan kala hadlo xildhibaanada shanta caleemood. Hal xildhibaanadaa hadashay, kheyr Allaha siiye, Zahuura hadashay. Ilaahay iyadana maaragtay miisaankeeda aakhira Allah u saaro, waayo dadkeediioo la gumaadaayo oo la rabo in la gumaado ma la gumaadi karee ayay usoo qaylisay. Waa geesiyadaan leeyahay, guulayso. Laakiin shantii ya shanta caleemood hal xildhibaan keliya may qabaan? Waa maya, hal xildhibaan keliya ma qabaan, xildhibaano badanay qabaan. Waxaan rabnaa marka xildhibaanadaas, okay, isig xildhibaanadaas hal anaa kusoo qabanaa, waxyar isug markaan taleefanada furo. Xildhibaanadaas waxaan rabaa inay hadlaan. Afkiina soor inaad ku cuntiin maa laydinkugu dhambale. Aawe inaad soo istaagtiin maynoo aa hadashiin. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Fiiri, shanta caleemood hal xildhibaan keliya may leeyihiin? Hal miyaa labaa soo hadasha bis? Hal miyaa laba? Kan kale wasiir miyaa? Ma aqaan aa soo hadashay. Aawey ilan qabiil kasta shanta caleemood shan qabiiloo isku tagta waaye. Waa Hubeer, Heefmuga, Barbaare, Jambaluul iyo Erdho waaye. Shantaba waxay leeyihiin xildhibaano. Wax ma idinkaga jiro miyaa? Marka shaqadiina ma ahan miyaa? Ya ma kala jeclidiin miyaa? Si wax loo cuno maa taqaaniin? Ya mise calooshiisu shaqaystayaalaa tihiin? Haddaanan idinka hadda hadlin, goormay u hadlaysiin dadkiina? Ii sheeg. Waa u jeedaa Aamine Jeesow, kaniisadda Aamine Jeesow ilaan waa naag, waa naagta tiri laba labaa laisku nin iyo nin waa is aroosi karaan. Warba uma yaalaba iyada, maba hadli karto. Muslimnimay ka sheekeyne, masaajid uu ka sheekeynaa. Masaajid iyo muslimnimo muxuu ka yaqaanaa? Wuxuu ka yaqaana male. Already baalkiisa dahabka ah, baalasha dahabka ah, nin walbaba wax fiican u galaa. Baalkiisa dahabka ee baal madooba u galay inuu yiri dadkaaneeti waa isguursan karaan. Ninkaasaa marka oo fadhigiisana yahay Hirshabeelle ayaa wuxuu isku soo dayay inuu wuxuu isdhooyaa sheekadiyaa degta maaho. Daraadda waa idiin sheegay, because sheekadii wiilashii la dilay, sheekadii Baraabe, waxaan dhan waa isku xigaan. Afkiisa maanta muxuu ka dhahay? Xasan Shiikh ayaa isoo siiyey oo ii amray inaan Yaaqbari Weyne tago, inaan shanta caleemood la dagaalamo, inaan reer Daafeed la dagaalamo, inaan dhul raadsado la dagaalamo. Afkiisa maka dhahaynino? Afkiisa maka dhahayno mise maka dhahaynin? Dhagiina maku maqlaynino? Anaa idin soo qabanaya, isugu wax yar. Okay, anaa kusoo qabanaya, wax yar isug. Marka waxaa marka meeshaan ugu fadhiyaa, duqooshinku way soo hadleen. Cabsina ma qabno, cabsina ma qabno. Horta taasaa idiin sheegaa. Guul dhaha. Afartii uu watay oo kaba la-aanta ahaayeen iyo asaga meelay ku ooman yihiin. Ya meel maxaa la dhahay hadda idiin sheegay, magaca hadda idiin sheegay ay ku xayiran yihiin. Xataa waa qortay, waxaa laygu yiri meel udhexaysa Beledoogle iyo waxa waayaa laygu yiri. Ii sheeg Yaaq Bari Weyne magaca ii sheegaa in Waaska Caga Yaraa la dhahaa yaa layiri. Duur waay, bosh waay, bosh waxaa la dhahaa duurka waay. Duurka inuu waraabo cunaaba xataa dhici kartaba intaysan dagaalka bilaabin. Soo marka waxaa waaye asaga iyo tobankiisa af waa bootaynaya, ciidamaha soo socdo, iigiyaaba xayiranbo, afarta koonaa laga soo galay. Shanta caleemo kheyr Allaha siiyo oo ugu badan Hubeer.
Oo ugu badan Hubeer waa ku celinaa, oo ugu badan Hubeer aa qoryo qaateen, ayaga keliyaana ku filan. Haddaysan afarta kale soo kicin, ayagaa dholka dhigaayo, waana arki doontiin. Biyo xataa looma cabaayabo. Waa geesiya ka soo galeen, way xirteen. Waxaan marka inta baaq inaa ugu dira rabaa afarta caleen kale. Maxaa sugaysiin marka? Maxaa sugaysiin haddii Yaaqbari Weyne iyo Belidoogle ay imaadeen? Intaa isleedihiin Yaaqbari Weyne dhinacaas Hubeerkay dadkaan ay dhulka la jiraan, annaga mana la jiraan. Ayaga haddii lasoo laqo, idinkana waa laidinku xijinaa. Afarta caleen kale aa la hadlooyaa ani Heefmugi iyo waxaa la hadlooyaa Barbaare iyo waxaa la hadlooyaa Jambuluul iyo Erdhe. Haddii Hubeer jidkoodii oo Amiin Jeesow soo moodo, ayagaa qoryo qaateen. Hadda lacagaa la aruurinooya. Waxaan usoo gala waxay tahay gabdhaha lacag aruurinooyaan, dal iyo dibad wixii joogo tiknikayaalaa la rabaa in la gado. Wax siyaasad la dhaho ma jiro, wax la dhaho federaal ma jiro. Tuugaa isugu timid meesha. Xasan Sheekh asaa qoryihii Dalyaaniga markuu aadayo oo tuugaay, Maraykan markuu aadayo udhahay hubaan rabaa Shabaab inaa iska nadiifiyo oo wax ka soo siiyo Amiin Jeesow. Wuxuu asaga soo gata ma aha, been waay, ha isheeginaa la yidhi. Laakiin waxaa la yidhi wax uurka ku jiro afkaa soo xado. Hadda kilibkaa idiin daar muxuu yidhi? Kilibkaa idiin daar wuxuu yidhi Xasan Sheekhaa isoo fasaxay, hubna waa isoo siiye yidhi. Waa inaa istaagtiin reer shanta caleemo. Nin walbaba wuxuu awood u leeyahay qori ha loo gado dhallinyaradaas. Hadda already afarta geesaa wallahi laga xiray, meelow ka soo baxay male, biyiyaa ku go'ay, raashinkiyaa ku go'ay. Ciidamadeennana oo isdiyaarisayna oo meeshaas rabto inay iska celiyaan, ilaan xaqa markii gurigaaga lagugu imaado waa inaad bistoolad qaadataa oo aad madaxa ka toogataa. Haddaad sii jeesatid waxaa tahayaa la yidhi dayuus, dayuus aa noqonay, dayuus aa noqonay. Wax la dhaho dowlad ma jirto. Xasan Dhiiqo asagaa lacagta ku shubay, asagaa qoryaha soo siiyey Amiin Jeesow. Aamina Jeesow qoryaha asaa soo siiyey. Afkiisou ku sheegay, wuxuu yidhi Xasan Shiiqa isoo hubeey. Wuxuu yidhi Al-Shabaab iska dhici, been waay, qabiilka iska dhici, dhulna raadso. Anigaba wuxuu yidhi Hirshabeelle iyo Jowharaa xoogooyaay uu yidhi. Run in laisku sheegaa fiican. Xasan Sheekh soo u yimid, dhulboobaa bilaawday, dhulboob. Hadda waa lii soo wacay, Xamra dhalinyaro iga soo wacday, dadaa dhulkii laga boobay. Wallaahi haddeertaan wiil aan eedo u ahay isoo wacay, guryihii aan deganeen waana laga qaatay oo yidhi ijaaraan raadinoonaa, waa laga kacsaday, iyagaa lahaayeen. Sheekadaasaa bilaabatay, Xamaray ka bilaabatay. Maxay ahayd tool? Waxay rabaan marka inay dadka dhan guryaha ka bixiyaan. Hadduu isoo wuxuu ii sheegay. Marka waxaan rabaa xildhibaanada shanta caleemood, shanta caleemood, shanta caleemood waa ku celinaa, waa inay hadlaan. Haddaad lacag qaadateenna soo sheega. Dal iyo dibadaan joognaa, annagaa shicibkeena hubaysanayno, waana la iska dhicinaa. Kol horena waa la iska dhiciyey, kol horena waa la iska dhiciyey. Laakiin waxaan aad uga xumahay Gaajecel oo maanta ay nabad ku joogaan dhulka oo u diidooya Amiin Jeesow. Asaga baasaboor uu haystaa, dhiiqada intuu geliyo uu rabaa inuu ka dhoofo, dhiiqa inuu geliyo, ilaa wiilka ooga dhimanaayo asima dhalin, dadka ku dhimanaayo asima dhalin, ilmihiisa dibadday u joogaan, ceeray ku qaataan. Baasaboor uu leeyahay. Sheekada markay xumaato, waaba haddau soo fakado waay, waaba haddau kasoo baxsado meeshau ku xayiran yahay. Ciidamadana waxaa la yidhi saasay isku bedelooyaan, lama seexdaa la yidhi, habeen iyo maalin waa isbedelooyaan. Gabdhihiina way kaceen, tii caano qaado, tii raashin ciidamada u geyso, waayo jidadki way xiran yihiin, in laga soo noqdo lama rabo, inay fadhiyaanaa la rabaa. Way isbedelooyaanaa la yidhi. Tii caano geyso, tii cabitaan geyso, tii raashin geyso. Ciidamada kuwaan markay habeenkii soo jeedaan kuwa kalaa bedelayaa la yidhi. Waxaan rabaa marka shanta caleemo, shanta caleemaan dhahooyaa aniga. Haddaa reer habartay Hubeer ku dayseen, wallaahi idinkana waa kusoo xigtiin. Wallaahi haddaan la hadlay aniga, waxay igu dhaheen Hubeer bisaa taaganoo qoryihii qaataa laygu yidhi. Afarta caleemo kale waa dhiman tahay macalli xildhibaanadooda. Maxaa sugaysiin? Maxaa sugaysiin? Haddii iiga la leefo, idinkana waa kusoo xigtiin. In idin daynaa ma umalaynaysiin? Wallahi inaan idin daynaynin, wallahi inaan idin daynaynin. Inkastoo oo maanta Hubeer keliya ku filan yahay, laakiin waxaan rabaa dadkan markay arkaan inaa isku duubantiin, markay arkaan shanta caleen unay u dhow yihiin, unay u dhan yihiin, wallahi waa idinka baqaayaan, wallahi waa idinka baqaayaan. Nin walba waa inuu isdiyaariyaa. Waxaa la yidhi afarta kale kiskisaa ku jirtaa la yidhi, si fiican uma soo bixin, in yaroo hataa la xisaabin karaa la yidhi. Afarta caleen kale Erdha xoogaa ku jiraa la yidhi, Jambuluul wax yaraa ku jiro, ma badnaa la yidhi. Maxaa sugaysiin? Haddii lasoo leefo oo Yaaqbari Weyne kasoo baxaan, idinkaa ku xigtiin, idinkana maniila daynaayo, waa ku xigtiin. Soo waxaa idin dhihi lahaay Hadda go'doonay ku sameeyeen reer Habartay Hubeer. Kheyr Allah sii guuleysta idin leeyahay. Waa idiin soo ducaynaa, sujuudda idinku ducaynaa, idinkaana kor noqonaysiin. Hooyaday xataa waa ila joogtaa, intay fadhisaa saaka hadalka markay maqlayso guulay gaaraayana tiri. Hubeer weligooday ahaayeen tiri dad dhiig leh oo iska celiya dadka, waana maxay ahayd hoole iska celinayaan. Soo marka Aamine Jeesow waxay ku xayiran tahay, ya meeshaasay ku xayiran tahay, duur u dhexeeyo maxay ahayd hoole Balidoogle iyo wuxuu u dhexeeyaa ii sheeg Yaaqbari Weyne. Waxay rabaan inay u imaadaan Holac uu caawiyo. Waataan daraad soo galay aan ka hadlaayay, waayo Holac inuu joogo ma ahayn Balidoogle, laakiin waa loo yeelay, Lafta Gareena u yeelay. Waa ku celinaa aniga Lafta Gareen, aniga waa taageersanahay, laakiin markuu qaldan yahayna qaladkiisaan saaraa. See Balidoogle oo u joogi karaa Holac? Ninkaas Habargidirka ah oo shalay dhibaatada ogeyd ku sameeyey reer Walaweyn see u joogi karaan haddii adiga lug kuu laabneen? Lafta Gareenow waa ugu naqa ani Lafta Gareen. Maalin markaan soo galana waa ku heesaa, ani waa la jiraa. Oo maanta waxaan leeyahay madaxweynihii Koonfur Galbeed waay, laakiin wuxuu ku qaldan yahay waa saara. Ani ma ka gabanaayi qaladka wuxuu uu leeyahay, waan saarayaa. Aniga xaqaa u taaganahay, wallaahi xaqaa u taaganahay. Aniga Facebookan lacagna ma laigu siiyo, mana la isoo diro. Qalbigaasaan ka hadlaa iyo waxa aan maqlo. Dadkaas masaakiintaan rabaa inaan caawiyo, dadkaas laga gardaran yahay oo madaxweyne Xasan Dhiiqo buldaanana intuu dad walbaba qoryo u dhiibo iska celiya. Qof hadda waxaa la yidhi qabiil kasta, qabiil kasta oo Irir Samaali geliyeen hubow siinooya ayaa la yidhi. Hub Baraawa ha noqoto, Marka ha noqoto, Qoryooley ha noqoto, Janaale ha noqoto, kulli qoryou siinoyo. Wuxuu dhawayaa iska qabta, dhulkiina soo dhacsada, aan waxba idiin qaban karin. Lafta Gareen goormee dhahaaya xuduudka noo soo xir? Goormee? Goormee yaa xirta? Hadda Hirshabeellaa xiratay. Wixii ani aan sheegay ee Hirshabeelle qaateen. Goormee dhahay xuduud? Wallaahi ictiraafka la sheegaya maanta Somaliland annagaa ka hor qaadanayno, because maanta waxaan ku hadalnaa maay maay iyo maxaa tiri waay, maayaan ku hadalnaa. Annagaaba afkeena gooniyahaba oo maalin kasta lagu leeyahay maxaa naa maxay ku hadlaysaa, maba fahmaynay. Ya gabar maay maay hadday soo gasho ama wiil maay hadduu soo galo oo annaga aanan u share garayn oo aanan fiirsanin, cidaha kale uma share garaynayaan. Dadka u share in u share gareeyaan la raba idinka waay. Dhalinyarada TikToka ku jiro waa inaa idinka caawisiin, kalkaale shisheeyaala tihiin. Maayga markay ku hadlaayaan dhalinyaradeenna TikToka maayga ku hadlaayo waa inaad garab siisiin, waa inaa u share garaysiin, waayo luqadoodii ay yasooyaan. Ma fahanti? Maalin hore waxaa u jeeday gabar soo gashay, kheyr Allah siiye, maay maay ku hadlayso. Markay soo galaanay maqlaan inay luuqadda maayga ku hadlayso, fariinkay uga boodaan, ma share gareeyaan. Ma fahanti? Uma share gareeyaan. Yaa la rabaa? 100-ka malyan bilyanka oo Digil Mirifaa la rabaa inay u share gareeyaan dhalinyarada TikTok. Haddaadan adigii may ahay u share gareynin, haddaa adigii may ahay aadan kor u qaadin, yaa u qaadayo ictiraafka? Annaga wallaahi haddaan xuduudka soo xirano, isla markii waana la siinaa. Aan dowladaha isku xirno, ictiraafkeena wuu noo jiraa, waayo luuqadeenna waa gooni, maay waay. Waa tan markaad liveka soo gashid aan lagugula qabanaynin oo lagaa tagaayo oo lagu sheeg maxay ku hadlaysaa, war maxay ku hadlaysaa, war hadalkeeda lagu dhooyo. Taas waay ictiraafka. Annaga been kuuma sheegayi, haddaan go'no oon ilaa iyo xuduudada soo xirano, ictiraafka waa nala siinaa. Aan isku xirno dowladaha, aan isku xirno, ictiraafka waa nala siinaa, waa nala aqoonsanaa, because webiyadaa degtaa, badaa degtaa, luuqadaadina way gedisan tahay. Fiiri, maay wax la dhahaan ku hadalnaa, maay wax la dhahaan ku hadalnaa, everywhere lagaga hadlaa. Taleefonaa soo galaan, jaanis siinaay. Ha, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, ku soco, maasha Allah.
Walaalay, hadalka dhiigo hadalka Ilaahay horta khayr aan waafajiya adduunyadan adanaga hayto kolley meelo Soomaaliya walka shalbahay dowlad ma jirto kaste.
Sax.
Aragaana araara adagu ah markan xaaladda may ka socota heshal bahowa ka socota markan lan kasta bana lan jahaar hadda dhoobar la dhahgeliyoona dhow meelka nool ado faday kaste.
Sax waay.
Haddana geeka dadkii hore oo ah dadka maaragtay oo walba isha dhogaynim ee geeka lanki habarte habarte arusu naarka dhigay.
Jidkaaba lagu xiree, jidkaaba lagu xiree, jidkaaba lagu xiree, jidkuu ku xiran yahay Amiin Jeesow. Meelaa lagu xirtay, meeluu ku xiran yahay, maba soo bixi karo, meelaa xabsi looga dhigay, maba isdhaqaaji karo, biyihiyaa ku go'ay. Hataa sheeka calaanjinosiin, koofiyadda ma arkaysiin iyo bootada, meeluu ku xiran yahay. Ku soco.
Daahir Amiin Jeesow waa naqday markan markiisa halka dhaxfeeday meelka baxo weydiin doone. Suuqa landabgalahayo reeta mayre afaru erna shanta elemood waa boolan baahanyaa, laakiin qasab waa yoona galayana, laakiin afaru warar u balanka boodboodaayo. Hada kolley amar Ilaahay maka darne langoba koy dabargoley fagfagdiisa badadaase. Meeli ede meel kobta qalafow qaadaasum ee kobta qalafow suba geeda eh.
Wallahi kabtaa qalafooga waa fadhiyo, waaba nabad qabee, asaa dagaal gelinooyo, wuxuuna rabaa inuu kaga baxo.
Maya, maya, may waa maya kasoo te langogdaa hooba nafsishay badada balanti ku sidi jaraya nafsishay haya markan reete may geedihan dhawaade markan may bugable meel kusokay tal degda mele kaste.
Sax waaye.
May male cadda meeliliya anigu bakasay eeladan iyo Hiiraan dhatiya.
Ku soco.
Shantale moda, shantale moda meelaha ilagale shantale mood maqish.
Halow, ah, wuu kaga go-ooya. Haa, ku soco.
Lafta garaangna may lahaa ka laafta garaangna may lahaa durmeed kuka dadkaasna caawi meeliheeda kobta qalifowka haga galo hayna diyaar kusaar foolba dhulkaas ay barti oo balka aragnay Daahiray Amin Jeesowna meeliyada ka noolaada fadi Muqdishaata ay ka noolaana lahaa.
Daahir Amiin Jeesow baa u bixisay?
Daahiri lare, daahiri lare, daahire.
Daahir Amiin Jeesow u bixiyey, maasha Allah, ku soco.
Lanki may lanki oo lama bila moda isguursadaan, lama magala isguursadaan sheenay lay buaha daahiru may wal guursadeen may.
Sax waay, sax.
Markan hata koley langoba koy roorley usukoy wala haar dhahay gabsiga dadka humeelin abaaraga deginaadeen hal roro adina ma ardaado dibidaal isku dhoofto waa leey koley meelin walka jaro male waa walka shalbahay.
Walka shalbaxay dha, wallahi billahi.
Meelin walka shalbahay runtaa run deertii markan asan dhiigona dhiigu kuwinaadey haara dhaafadhi.
Wallahi xaarow dhex fadhiyaa ninka, laa ilaaha ila Allah. Heer wuxuu gaaro xataa inuu dadkii ordaayo xataa isboortiga qabiil uu ku diro, waaba yaab, dadka dhan waa yaaban yihiin, waaba na ceebeeyeen.
Islaan buta buta la intii meel inta sidii haddan una madarsana leey.
Silaa dirayaa kaloo diraa lacag ku qaataa la yidhi. Hay, dadkaan hunguri le u sheeg adig.
Maye wiilin gurunta bol araay, laakiin maaragtay adduunyada aan maaragna marshaan deerna aan maaragna meelbaa leel aray, laakiin laakiin runtis la argay rumishay meel dhakadee la aray hadda dhayra Amin Jeeso koley runtii waan aragay marka ma in malay meeliisu ka rooro fadhiya diyaarsado ay kastay dhulkuna dhul.
Wallaahi hadda meedkooda inay soo doontaan waayo, because meelu ku xayiran yahay, biyo xataa waa ka dhamaadeen.
Biyo may la fadaay, biyo biliinka sagne la dhoo la fadaay, la dhoo sharaf la fadaay.
Haa, duurkoo ku jiraahe, weli ma soo gaarin, duurkoo ku jiraa.
Duurka ka jaro may la fadaay afarta gees bil ku surmo shanta ila motaka kato.
Waa laga surmay, afarta dhinacaa laga taagan yahay, isma dhaqaajin karo, ma baxsan karo. Asaa maanta cuq oo ku jira, cuq.
Marka reete may la fadaay runtu lido sanka la dhoo meel magaalada soo magaalo ingiliyaana biruweynina dabka la hago batiyo la fadaay oo lafta gareena hal mar dhawaaqo ciidanka meelo looga bela doogni hadalo oo hal gaara meelaha ku boobas hal qof bas hal geed la ku saarooba tiisinkidida ogaada sanqaro la fadaay hiruurada maaragtay liskir hiro reet hal mar la raamsado reet suuna meelo ka baa foolba lama magal is guursadas la bisha la faday kolay daahiray Amiin Jeesow faa'iido malku sugaa.
Sax waay, maasha Allah.
Maya kolay.
Maxaa dhihi lahayd marka xildhibaanada? Maxaa dhihi lahayd xildhibaanada? Xildhibaanadii shanta caleemood, hal laba xildhibaan miyaa ha hadleen?
Una shanta ma ee un xildhibaan maqobno kastay. Walaa un xildhibaanada dhiga wal daba dhig ee oo maaragtay oo daahiradan baba wal daba dhigaha jiraan kastay.
Sax waay wallahi.
Wal daahiradaada sheego hayto ban daba dhigo hayo magaagana magaal ku sheegado hayo waanan hayne jar kastay.
Sax waay, haa.
Eetay wal dhimidii 70 xildhibaan meelo kildhanaada keliya 70kaas maa intay ku kuwayan aha ee awma dhalne maa nijaas welu halaal maabeen kolley.
Waa doqomiin waay, doqomiin. Xildhibaanada shanta caleemood kuwii Koonfur Galbeed inay hadlaana la rabay.
Doongmee xaasadnimi ku dhammaatay, xaasadnimi sangal iyo xaaraantay iyo baktigi dhiiggii dadka waraabaayana qobaday nafsihaye sababa halka dhamaatay iyo sokor ikar iyo sokor iyo may hal dhamaaytile iyo suga hal dhamaaytile.
Sax waay, maasha Allah.
Ka kastaba us oo bereesha 150 roog masagaalo roog.
Waxaan umalaynaa ovenki. Sax, ku socoyaa.
Hal baa fiiroo liin, hal baa fiiroo liin.
Bareesha ay sokori dhiikari waltaaka taaka ee ala dhamaata leeyiin.
Hello?
Insha Allah lanki dadka una qabatan in dhul gobadka hayana ma alla ugu baryaan lanki eldhibaan hadle waana dadka dhul gobadka ka shaqaa waliis Ilaahay dhul gobadka rido alla ugu baryaan.
Hey,
Wali toosan
I can't, life aan ku jiraa.
Ugu baryaane alla hanuuni hoob hanuun baan ka jeeda wala hanuuna baan ka nakaynee.
Sax.
Sakiin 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 jahannama oo kala layd ino hanuun baan ka jeeda dhul gobad alla kirida dhulkan alla ka baktiisyaanana.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Wali hanuun baan ka jeeda dhulka dhul gobad alla kirida Shariif Sakiin wiiye.
Come on. Waryaa. Hello.
Ilaahayna haa ilaahayna sharti oo nahana dhaafi Amiin Jeesowna maayay Amiin Jeesowna meeli halka nusoy halka adaagoy dib dambe ay falaqfalaqarena.
Ku soco, albaabkaa furooya.
Daahira Amiin Jeesow ay mardambe meeli falaq falaq ka arneena horta biyo ay waa bahal ay lakasagnay meeli ka nooliya balan kaseenoo hal rusheeyo meeli iska rooro fadina gaariyaal kala wali uu meeli la qoyn halku qaadaya la ana Daahira Amiin Jeesow ay meeli waa kula tabnay.
Sax waay, maasha Allah tabaarak. Sorry, albaabkaa laygu soo garaacay. Sax, khayr Allah ku siiyo. Waa mahadsan.
Amiin Jeesowna halku qodoy la hal nusoy hal nusoy hal nusoy afkaalku ku kaadiyo sidii nuur taraafik oo kale afkaalku ku kaadiyo markaas hal toosiyo lahaa.
Wallaahi waaba hadda waaba meelowba ku xayiran yahay, jiq waay, jiq jiq ou yahay, jiqaan ku dhahay. Biyi waa ka dhamaadeen, wax ma haystaan. Ciidamadan intay isbabedesho maaragta isbabedesho ayaa maaragtay kuwa markay hurdaan kuwaan kala imaanayo. Khayr Allah siiyo. Intaasi in ka badan oo ciidamana waxaan rabaa in loo diro. U sheeg dadka dibadaha joogana inay qarash oo lagu gado technico.
Ini Daahira Amiin Jeesow liingalo fade.
Waxaa u sheegtaa lacagihii lagu gadaayo technikada inay diraan dadka dibadaha joogo diyaarka ah sida annagoo kale kulli.
Qasab waa inay diraan, qasab waay, qasab waa inay diraan, waa qasab. Kolley meeshaan waa laisku soo galay, haddii gurigaada lagugu soo galo waxaad u fadhida malaha hurdada ha ka kacaan oo maaragtay sidii la rabay ula dagaalamaan kuwaan ha qabtaan eeyahan. Daahira Amiin Jeesow afkaa looga kaadiyo markii la cunayo ayadoo maarata afka sidii nuur taraafik markii afka looga kaadiyana qoorta laga jaro.
Saasay noqonay insha Allah biidni illahi kariim. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Maasha Allah tabaarak, aad u mahadsan yahay walaalkeena oo asagana maaragtay araahdiisa ku darsaday. Maxaa la dhahaya, ii sheeg, guulaan leeyahay. Kusoo dhawaada programka, wuu noo sii socdaa. Qofkii kaloo soo wacay anaa kusii soconaya hadalka, igana raalli ahaada xoogaa yar. Waa maaragtay albaabka laygu soo garaacay. Marka Amiin Jeesow meeluu ku xayiran yahay, ma soo bixi karo, gadaalna uma noqon karo, horena ma aadi karo, asaga dhana isku qasan. Marka guulaan leeyahay, shanta caleemo gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Shantiina haddaa isugu tagtiin oo jugta aanta ka qaadiin, aad ka burisiin, aad ilaa iyo maxaa dhahay ii sheeg Hirshabeelle geeskiisa ku ridiin, wallaahi inuusan mar dambe uusan xataa soo tijaabinaynin. Ma fahantay? Hadda waxaa la sugayaa wax yar, hal tallaabo hadduu soo qaado meeshaa la dhigaa kulligooda. Afarta uu soo watay oo aa u malaysid kaba la-aanta, kaba xataa ma wataan. Afar waxaa wataa oo kaba laheeno oo maxay ahayd haddana xub fiican leh haddii lasoo sii lahay maxaa kaa bi'i lahay? Technican wataa kulaha. Ani markuu technica dhahaye waa la iisoo sheegay sheekada, waxaa umalaynaya technica oo badanaa umalaynaya, laakiin wuxuu haystaaba iska yarbo, waa been. Macnaha igu sawir waayo wixiis igu sawir, laakiin waxaa la yidhi waxaa u malaysid dhuuso aa xaar kugu noqdaan. Hadda waxaa la yidhi sida sheekada la iigu soo sheegay waa naxsan yahay. Walaalayaalow, bis waaye, saas ma ahan, saa u malaynaysiin ma aha. Ani waxaan u malaynaya Al-Shabaab, meeshaan Al-Shabaabaa joogaa laygu yiri. Walaalayaalow, asaa tuutuugta mooyaa la yidhi. Warkiisa ha ka maqlina, tuugmadiisa ha ka maqlina. Siduu idiin sheegay walaalkan, jugtaa ku qaadiin Hirshabeelle gadaasheeda ha lagu rido. Daahir wuxuu u bixiyey Daahir Amiin Jeesow u bixiyey. Wallahi Daahir Amiin Jeesow u bixiyey, ani Aamin Jeesow waan badhaay, asi wuxuu u bixiyey Daahir Amiin Jeesow. Marka walaalayaal oo xildhibaanadina ma hadlaan, ma aqaan wax ku dhacay. Dada hadda brobleenaa dhacay, xildhibaan ma hadlo. Dadkan dadka kale waa aragteen, markii wax yar lagu sameeyo xildhibaanadooda way soo istaagaan, way hadlaan, way qayliyaan, codkooday soo dhacsadaan. Ayaga ma hadlaan, wax ma sheegaan. Maanta shanta caleemo xildhibaano badan ay leeyihiin, keliya ma laha hal ama labo, hal ama labaa hadashay, hal gabar oo kheyr Allah siiyo iyo hal wiil oo wasiir ma ahay, ma aqaan, ma xasuusto, ayaa hadlay. Marka soo Xamar musuq maasuqaa ka socda. Hadda waxaan maqlay saaki aan fiirsanaya, maqlayaa dhihine, Generaal Mahada wuxuu soo sheegay Muqdisho xabsi ku yaalo ayuu maalin hore wuxuu sheegay In dadka ay xiran yihiin 10 sano iyo wixii ka badan. Saakan aan dhegaysanay. Marka hadalkii markuu sheegay, waa dadkii way isbedeleen oo way xanaaqeen, xabsigiyay tageen. 15 daqiiqa xabsi uu joogay, nin imaaday kulahaa, maya, wuxuu sheegaya Generaal Mahad saas ma ahan. Wuxuu ka wadaa qofku markii xabsiga lasoo geliyo oo wiig iyo 2 wiig iyo 3 wiig joogo, wixii ka badan macnaha waxay tahay xabsi camal ay u tahay oo been ah. Way kasoo horjeesteen hadalkii oo uu dhahay Generaal Mahad aa laga soo horjeestay, because ma rabaan dadkan beenta Xasan Sheekh sheegule. Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam raxmatullahi wabarakaatu. Ku soco.
Haa, walaashay, waxa waaye waa ku salaamaa dhammaan Soomaalida oo dhanna waa salaamaa. Marka live maa ku jirtaa?
Haa, ku soco, ku soco, live aan ku jiraa. Wala weynaan ka hadloona Amiin Jeesow, Amiin Jeesow waa waxaa lagu xayiray duurka. Haye.
Waan kartay horta, run waaye. Ninkaas waxa waaye sidiisaba waxa waaye nin oo laba tekniko oo deyn ku soo qaatay waaye, oo inuu ku guda rabo isbaaro lacagtuu ka aruuriyo, ma garatay? Marka waxa waaye sidiisaba waxa waaye ninkan waa nin rabo in oo yani oo dhul boob saas uu ku helo. Ilan waxa waaye Hirshabelle waa laga soo buriyey meesha, waxaa ka socda la dagaalan, asaga waa soo dhumiyey labadan tekniko deen ku soo qaatay. Marka cid ka yeeli mayso. Marka maantay hadda waxaa laga xanibay gawaaridii ay goyn jirtay raashinka iyo maaragtay wixii quutal daruura. Maanta baabuurta waa la reebay. Tan kale, hal baabuur yar aa baxsaday oo meeshaas galay, laakiin kaasna waxa waaye ileen hadduu magaalada kusoo laabto markaasaa lala xisaabtami doonaa ama inuu ka waantoobo loo sheegaa. Tan kale waxa waaye ceel hal maanta inta awal raashinkii ah dad oo qaldan uu qaaqaadi jiray, maanta hadda wuxuu ku jiraa in qudaartii iyo wixii oo dhan laga reebay. Marka asaaba joogi karinba. Marka kulley tallaabo hadduu qaaday, tallaabo kasii weynaa la qaaday. Marka waxaan jecelnahay in uu maantay uu soo afjarmi doono oo haddana uu meel uu marayo aysan lahayn, inuu meesha ku xayirnaado. Marka heeganaa loo yahay. Marka waayo waxa waaye nin dhulkaaga kusoo duulay waa yes, haddana waa nin haddana sidiisaba oo sixiroole waaye. Marka kulley hadda xaaladan waa caadi. Marka kulley haddii Ilaahay idmo meesha waa ka baxa haddii Ilaahay dhaho.
Hadduu ka bixina dee hoolka waxaa ku qaadiin de, waa inaad maaragta ku qaadiin wa shamsi.
Maya, asaga maantay tallaaba loo qaaday, berina tallaabo kasii weyn. Marka asaga laga yaabo inuu asaga kursi kale ku fadhiisto oo xamar u laabto. Aniga fikirkeyga ma ahaanaysa haddii Ilaahay idmo. Cashar waxaa loo dhigaa oo shanta bar shanta eh.
Insha Allah, waa mahadsantihiin, dadaala. Annagana reer dibadeed waa soo dadaalaynaa insha Allah. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaga waxa waye degmadii ku sugannahay maanta. Asaga tallaabadu qaaday mid ka weynaa la qaada haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah. Haye.
Insha Allah, dhul ninkiisa iskale.
Dhul ninkiisa iskale, guulaysta. Waa kaasa, waa maqloosiin degmadii ay ku sugan yihiin dhalinyarada dagaalamoosa waaye. Dhalinyarada waxa waaye u taagan jidka xiray, baabuuradii waa laga xiray, raashinkii jidkii u keenaya waa laga xiray, meesha go'doonku ma idin dhihino. Waa ka dhalinyarada waa ha guulaystaan, guul Allah siiyo. Annagana haddaan nahay reer dibadeed waa inaan isdiyaarinaa oon wax alla waxay u baahan yihiin aan garab istaagnaa. Waxaan aad ugu farxay oo maxay ahayd toole aan congratulation leeyahay, maasha Allah tabaarak, dhalinyaradaas oo isxilqaantay oo intay qolobkoodii qaateen jidka u istaageen oo iska celinaayo. Guulaystaan leeyahay, garabkiinaana nahay. Wax alla waxaa u baahantihiin annagaa dibadda joogno. Inta dibadda joogto waa maqloosiin, waa inaan dhalinyaradaas garab istaagna. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay gabdhaha shanta caleemood oo intay isxilqaameen jidadki saas intay u maraan, tii caano geyso, tii bur geyso, tii canjeero geyso, tii soor geyso, tii waxay noqotay dhalinyaradii raashin loo geeyo. Guulaystaa idin leeyahay kulligiina, waa inaa kacdiin gabdhaha caano u geeya. Dhalinyaradaas ha la garab istaago. Waa badiya dhalinyarada oo ciidanka badiya. Qof walba qorigiisa ha qaata, isbedela. Kuwaan habeenkii ha tagaan, kuwaan maalinta ha tagaan, ha la isbedelo. Afarta koonaa laga xiray, afarta koona ciidamada jooga, isbedela. Reer dibadeedna shanta caleemood ha loo gurmado. Qof alla wuxuu awoodo, qof walba uu famil wuu u joogaa, waa ogtihiin. Qof walba uu famil wuu u joogaa, waa inaa u gurmatiin. Reer Digil Mirif dhammaantiina waa in loo gurmadaa.
Waa in loo gurmadaa oo nin walba wuxuu awood u leeyahay u diraa sida loo gadi lahaa waxay ku dagaalami lahaayeen, because waa ujeedin dowladu ma jirto. Xasan Dhiiqo wuxuu ku dhahay Aamina Jees, Daahire Jeesow, Daahire Aamin Jeesow, ana asaa isoo siiyey. Waxaa isoo siiyey ku yiri hubka Xasan Shiikh. Wuxuu yidhi bax dhul soo dhacso, aniba Jowharaan soo dhacay, dhulalkii Jowhar aan soo dhacay, idinkana bax dhulalka soo dhacsada oo ku soo baxay. Wax Al-Shabaab la dhaho ma jirto. Shanta caleem ma Al-Shabaab noqotay? Jidkaas Al-Shabaab dhinacaanay fadhiyaan, meeshuu asi ka soo galayba ma ahanba. Beeshu u socdo waxay tahay waa Yaaq Bari Weyne goob. Wuxuu rabaa inuu soo galo, ii sheeg, Belidoogle wuxuu rabaa. Okay, abaayaday Fartuuna soo gashaan siinayaa. Salaamu calaykum halgamaa Fartuun abaay Ibrahim, ku soco.
وعليكم السلام حليمة أباي معان، سيطة في عنت
Waa kuu fiicanaya, ku soco xabiibti. Waa la xiri kii maanta, waa la go'doomiyey.
Haye, maxaa cusub? Aniga dowladda lifeka haddaan arko inaan
Amiin Jees Daahir, Daahir uu bixiyey wiilkoo soo galay, wuxuu dhahay Daahir Amiin Jeesow waa la go'doomiyey, jidkii waa laga xiray, biyihii waa ka dhammaaday, raashinkii waa ka dhammaaday. Meel la dhahaayo aaw magaciisa la dhahaayo Caga miya, Caga Yara meel la dhahaayo oo ku go'doonsan yahay, afarta koonaa laga soo istaagay. Ma fahanta? Waa iska Caga Yara meel la dhaho oo ku xayiran yahay. Ciidamo dalbaday, laakiin meel laga soo geli karo mare. Baabuurtii raashinka uu keenaysana waa laga xirtay. Ku soco.
Waa war farxad leh abaayo, aad baa horta ku salaamaya.
Salaamula xabiibti.
Halganka aad wadana mataqaana, waxaan leeyahay kolley dee anaga Digil Mirifle haddaan abaalkaaga ma gudi karnin, laakiin Ilaahay subxaana qaadirka abaalka ku gudaa adiga iyo halgama aadan iyo mataqaana inta kale oo macnaha ee muxuu ahay halganka oo Digil Mirifle oo habeen maalin u taagan.
Dhammaanteen.
Waxaa idin le Allah idin xafido.
Aamiin dhammaanteen. xabiibti.
Taas Xaliimo haddaan ka gudbo qalbiyey, ee horta waxaan leeyahay reer Walweyn hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kartidaasayto iyo dadnimadadaas iyo macnaha iyo maxay ahday yani xiniyahaasayto, run ahaantii waan ku seexda, waan kusoo toosaa. Wallaahi xaligii waxaan ogahay Walweyn dadka meesha dadka joogo xaggooda inayna macnaha aan dhaxan iga soo gelayn abaayo, ma fahanti? Waa dad aniga aan ku seexdo, aan kusoo tooso. Xiniyahaas dee mataqaana maxay ahaydeen, waa ku ogahay. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabateen. Amiin Jeesow wuxuu meesha u tagaya waxay tahay biirab darre iyo mataqaanaa macnaha iyo dagaal raadis. Walaa dagaal buu naga raadinaya, laakiin si fiican buu nooga helayaa. Wuxuu meesha u tagay dagaal buu raadinaya abaa, dad inuu madax isku geliyo. Waa film Villa Soomaaliya, Al-Shabaabka mataqaana Xamar joogo soo dhisay, Xasan Sheikh oo uu hogaaminayo, oo kuwaan habarta gidir, afarta kubid habar gidir meesha jooga, villada jooga ay hogaaminayo. Filimkaasi waa film Xasan Sheikh iyo mataqaana afarta habar gidirta oo Al-Shabaabka ee villada fadhiyo. Waa film ay soo mataqaana ay soo dhiseen waa, ma fahantay waayo? Waxaan leeyahay reer Walweyn shaqo fiican baad qabateen. Waa shaqadaasito micnaha dee waxaan idinkaga fadhinii bay ahayd, ma ahayn dee xaggiin. Waxaan ogahay inaad mataqaana kartideeda ay aad leedihiin, waan idinku hambalyeynayaa. Amiin Jeesow iyo ciidamadiis waxaan sugayaa ayaga oo la gubay inaad social media soo dhigteen, la-annaha abaayo ninkaasayto deegaan doorashadiisa ma aha Walweyn. Walweyn maxaa ka yaalo? Waa idab daro iyo waxaa ka yaalo iyo mataqaan dhulbalaarsi wax la dhahay, ma fahanti? Meesha waxaa waay filan dowladda wadato, waa Shabaabka Xamar fadhiyo, Xasan Sheikh uu ugu weyn yahay, waa filan ay wataan. Waay abaayo gabar dambaad Walweyn iyo mataqaana Shabeellada Hoose iyo muxuu ahay aad ku kufsataan, way idinkaga dhamaatay. Madaxweyne maanta way soo jeedaa, waa dad soo jeedo, waa dantooda mataqaana macnaha iyo aytiinkooda iyo ilmahooda oo habeenii maalin lagu kufsanaa Shabeellada Hoose ilaa dhulkan Walweyn, yacni dhul Raxweyn oo dhan, Digil Mirifle. Waa dad ka tashtay abaayo, waa dad tagay oo tashtay. Raxweyn raxweyntii hore ma aha. Shalay haddaan walaalnimadii iyo wanaagga aan izeynayna Xalimo, filinkii waa dhammaaday maanta. Waxaa la yidhi abaayo nin waxaa la yidhi macnaha sinaantaada muxuu ahay nin sinaantaada maxmahada sareyntaada
Diiday haa, sareyntiisa ha ogolaan, sax.
Yes, waa ka abaayo. Waxaa waaye wixii meesha geeda darre eh meesha waxaa waaye abaayo dadka mataqaanaa dadna waa maxay ahda ii sheeg macnaha daagsan, dadna waa deegaan. Dadka adi ma daagsan haddaad ku imaadi micnaheeda macna adiga ugu dhul balaarsato aad mataqaanaa aad tiraahdo ma aniga hadda ma dhihi kara aniga Puntland baan leeyahay, ma dhihi karo.
May.
Raxween badanaa degan, Digil Miriflaa degan, ganacsatay ku yihiin abaay, waa aragti maxay ahday way ka shaqaystaan, waa ganacsatada, ma fahanti? Dad waxaa jira mataqaana meesha laa iyo maxay ahday Xaliimoy oo ilmahooda ilmo kasii dhaliya jooga. Ma dhihi karo marka Puntland baan leeyahay? No, ma dhihi kari.
Maya. Maya.
Ha, ma dhihi kari. Deegaankayga waa naqaanaa. Qofkan Ilaahay subxaana qaadirka eh wuxuu dadka macnaha mataqaana ii sheeg macnaha loo yiri qof kasta meeshuu kasoo jeeda qabiilka waxaa loo sameeyaa dad qof kasta meeshuu abay kasoo jeeday deegaankiisa waa inuu ogaadaa. Amiin Jeesow baasir baa tahay, ay dhaliyaa tahay, Qaniisiyow, meesha ka soo bax, dhulkaas adi ma laha, waxna kuma gelin. Hoogaa haddaa iskala bixi daalimo ii dulqaada baa waa ku qof fidaada tahay. Hoogaa haddaa meesha ku jimicsadana yaa ha ila yaabin adeeray macaane.
Ku soco. Dhib male. Ku soco, dhib male.
Iskala bixina mataqaana, ha ila yaabin. Amiin Jeesow bastard baa tahay, kasoo bax meesha, wax kuma yaalaan, fadaraad tahay. Wax meesha ku geey waa idab dara iyo inaad mataqaana ii sheeg macnaha iyo waxaa ku geey iyo muxuu ahay, maxaa faduul, muxuu ahay, madfaruurey, maxaa saas loo dhahay, faduul waaye.
Faduul.
Waxa ku geey meesha waa idab dara iyo waxaa ku geeyey iyo mataqaana ii sheeg idab dari waxaa ku geeyey iyo dhul balaarsiya wadaa. Laakiin Raxwe way soo jeedaa today, ma aha before. Raxwe way soo jeedaa. Raxwe is not easy, saaxib. Raxwe raxweentii hore ma aha. War adaa ku daalaysid meesha, Gaaljecel meesha wuu ku dhammaanayo, waana lagu tirtiraya. Xaliimo, kelmadaas meel iiga qor maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gaaljecel haddayna isdaba qabanin, ayna isdhihin, ilan Gaaljecelka waa lasoo diraya, waxaa laga soo diraya waa Villa Soomaali abaayo. Ma fahmaysaa? Gaaljecel kelina ma aha, waa Hawiye oo dhan, afarta gubtay is aruursatay. Hawiyaata dad qaar, dadka wallahi Hawiyaha qaar hata waxay leeyihiin dadkan waa ujeednaa mataqaana isha inay idabdaray wadaan, dhul ayaga la heenay mataqaana, macnaha way ogyihiin qaar inta wanaagga rabto. Way ogyihiin intay wanaagga rabto inay Amiin Jeesow meeshaasayto waxba u oolin, way ogyihiin. Laakiin meeshaan Shabaab Kabargidir oo Villa Soomaaliya fadhi, Mahad Karate, Mahad Salaad ugu weyn yahay, Xasan Sheekh ku jiro, waa filan lasoo dhasi. War Raxweyn raxweyntii hore ma aha. Raxweyn is not easy. Maanta go'doon laidinma soo gelin, berrina waxaan sugaynaa in lagu soo gubo social media, adigoo ololeysa lagu soo dhigo. War adiga hataa qofku markii la dilay si raaxaa loo dilaa. War intaa gubtiinaan ku dhahay, ileen Xaliimoy, qofka gurigaa kugu soo duulo waa inaa iska difacda abay macaan. Qofka kugu soo duulo gurigaa waa inaa iska difacdaa. Dadkan waxay u socdaan waa inay gabdhahana kufsadaan, wax kale ma abaayo. Hooyooyinkan inay kufsadaan, gabdhaha yararka inay kufsadaan, aabayaashan inay, wax kale ma aha. Wax meesha loo socdo maxaa lagu isticmaalaya? Shaatiga dawladda lagu soo gashana, Xaliim, waa lagu dawladaynayaa. Xilligaas waa dhamaaday. Shaati dambe oo Raxween loo gashto oo loo dawladeeyo waa habeenkii oo xalay tagay. Waxaan leeyahay goobta Raxween oo ciidamada mataqaana dhulkan Hawiye jooga oo ay leeyihiin, waxaan ku arkay TikTok, Ilaahay baan ku dhaartay, wiilal qurux badan, Xaliim, oo qoorta intaas joogto oo mataqaana ishay calankii muxuu askar eh. Waxaan TikTok ka arkayay mataqaana joog meeshaan iisha Hawiyaha deg, Budbud maa la dhahaa.
Budbud iyo maxay ahayd tolo Galmudug iyo Ha.
Kaa qaaday. Maxaa Budbud kaa yaal? Raxween askarigiis barakada Allah kaa qaaday. Budbud maxaa kaa yaal? Yaa kuu dega Budbud? Ma hooyadaa baa degta Budbud mise aabahaa dega? War Budbud yaa idin dega? Barakada Allah idinka qaaday. Hooyadaa maanta Shabaab haysto, dhulkeeda la gadoomiyey, Shabaabkii Hawiyaa ku haysto, Shabaab Hawiyaa ku haysto, dhulkaa go'doomiyey. Maxaa Budbud kaa yaal iyo mataqaana ii sheega iyo Galmudug maxaa kaa yaal? Waryaa askarta wax ma idin sheega, Digil Miriflow ma idin kala qaaday ani. Digil Miriflow askartiina idinma kala qaadayo. Dhulkiina xuraysta, kasoo baxa dhulka Hawiyaha, kasoo baxa. Shaatiga lasku gashanaya dawladda, wax dawladda dhaha meeshaan ma jiraan. Fashal baa meeshaan, fashiluu, fashal baa meeshaan yaala. Dawlad ma jirto, yaan lagu dawladaynin. Hadda waad aragta, Xaliimo, askarta la laay maalkan hadda baayo shalay miya daraada arkay askarta kuwii Biimaal, kuwaan Biimaal ma aha, yaa kuwii Digil Mirifle ma aha. Askar kalaa la laay hadda.
Mar labada.
20 wiil hadda ha wallahi oo waxaa lagu oo lagu soo tababaray lagu Imaaraadka lagu Carabta lagu.
Laa xawla walaa, maba ogiba wallahi, hantan busy iska martiya ii joogto.
20 wiil, Xaliimo, 20 wiil askari, 20 askartii oo muxuu ahaa Imaaraadka lagu soo tababaray, 20 oo dhulka la galay meesha. Marka waa ujeedaa, waa Shabaab way dadka. Maad kartaa adi filada kuu fadhiyo. Maad karataaya meesha kuu joogo oo Shabaab eh. Maxaad salaad maad karataa waa walaali badeer waa baa macaan, ma fahanti?
Sax.
Markan waxaa leeyahay Digil Miriflow, meeshan dawlad ma jirto.
Hadda ma maqlaysaa Nuurow? Nuur Noor wiilka u qoro wuxuu yidhi Fartuun ma maqlayna hadalkeeda, kor u qaado igu yidhi. Haye.
Mal
Haa, waa lagu maqlaa, laakiin wuxuu yidhi codkaa gaaban, kor u qaad xoogaa. Haye.
Nuurow dhegihiina, Nuurow dhegihiina fura, Digil Miriflow dhegihiina fura. Waxaan idin leeyahay shaatiga dawladda laisku soo gashanay meeshan way dhamaatay. Hawiye waxay u socdaan waa dhulkiina, dhul balaarsi ay wadaan. Digil Miriflow, meel kasta aad joogtiin, dhulkiina xuraysta. Amiin Jesowna waxaan leeyahay baster baa tahay Amiin Jeesow, dhulkaas adi ma lihid, waxna kuuma gelin. Deegaan doorashadaadu meeshay tahay waa taqaanaa. Waryaa aad mataqaana ii sheeg, maxaa Beledweyne iyo Hirshabelle aad meeshaas deegaan doorashadaada ay tahay, maxaa ku yaala?
Meel uma socdi ku ye khasal aniga meeshaan meel ugama socdi ku ye, malagaa wadahe.
Wallaahi.
Waa lagu xirtaba, meeshaa lagu xirtay.
Ilaahay mataqaana ii sheeg, kelmadaas meel iigu qor maanta, Xaliimo. Amiin Jeesow, haddaad meel ugu socdin, wallahi adigoo miidda meesha lagaa soo qaada, miidkaaga hataa qof markuu dhinto si sharaf la miidkiisa loo soo qaadaa. Digil Miriflow, Amiin Jeesow haddaad gacanta ku dhigtaan mataqaan reer Walaweyn, intaad mataqaan aad jarjartaan, maaragta macnaha qofka hadduu dhintata waa la duugaa, intaad jarjartaan mudankiisa mariya, shaqadiina qabsadaan idinma sheegayo.
Lalmiya, Lalmiya, geed kasoo lalmiya.
Ha, dhulkiina uu kusoo duulay.
Xaqoo idin yahay, xaq.
Siduu rabaa. Ha, gabdhahii wuxuu inuu.
Wax kale ma habaayo.
Dhiiggiisa xalaalow idin yahay, gardaroo idinkugu yimid.
Horaa gabdhaheena u kufsateen. Sidee ku soo maray abaayo dhulkan hadda uu soo maray, soo kusoo maray, xali ma ii sheegi kartaa?
Waa la soo daayay Al-Shabaabka meeshay joogeen, say iigu sheegeen abtiyaashay, waxay dhaheen dhulka uu soo maray Al-Shabaabkii dadka dhibayaaba joog, waa lasoo mootiyey mujadido.
Anaa ku dhaha ilan fiiri abaayo, inay dowladda wada shabaab tahay taasa ku cadaynayso. Ninkan waa la diray, waa shabaab iswata waay. Waxaa la rabaa in dhulkaas la qabsado, adduunkan dhul rabena in go'doon la geliyo abaayo, wax kale ma aha.
Waa kaas.
Meesha loo soo xalin fahan arrinkaadi.
Sax.
Arrinkan waa arrin laga soo shaqey abaayo, ma fahmaysa? Waa arrin laga soo shaqeeyey. Marka micnaha markuu leeyahay mataqaan dhul muxuu ahay waxba al-shabaab, war asaa shabaabe, anaga shabaab kaa horeyna horta ku aragtay asaa shabaab. Amiin Jeesow, Amiin Jeesow, sidaad soo martay ayaad lasku haystaa dhulkaas shabaaba haysto, siduu kusoo dhex maray meesha mii sheegi kartaa?
Waa soo mooday.
Shabaab, Amiin Jeesow.
Waa soo mooday.
Ha, Amiin Jeesow waa shabaab kuwa velada fadhiyo mataqaan Xasan Sheekh ugu weyn yahay, Mahad Karate, Mahad Salaad, mataqaan waa ilma adeer. Xaliim fiiriya, waa ilma adeer. Mahad Salaad iyo Mahad Karate kan shabaabka ee mataqaan amiirka shabaab waa ilma adeer. Marka anaga Habargidir oo shabaab iyo Xasan Sheekh oo mataqaan Habargidir gacanta ugu jiro isna shabaab anaga noo dowladeyn maayan, dowladooda ma rabno.
Maasha Allah.
Calankayga waa kaasa, calankaas Koonfur Galbeed ani anfacay kaasa, calankaasaan u aqaana ani, calankaasaan leeyahay dhimanaya, kaasaana mataqaana ii sheeg aan ku kor dhimanaya, kaasa calankayga ah.
Maasha
Xasan Sheekh aan aqoonin muxuu ahaa Habargidirtaan afarta gubtaan aqoonin. War Raxweyney, dhulkiina xuraysta, raggaygiyo oo mataqaan ciidamadeeda sharafta leh, ragga xiniyaha leh aan ku seexano Digil Mirifle haddaana wiilasheena sharafta leh, askarta eh, Budbud wax kaama yaala, barakada Allah idinka qaaday, kasoo baxa meeshaan. Dowlad ma jirta, waa lagu kala tagee. Dhulkiina xuraysta, imaada dhulkiina, dowlad meeshaan ma taalee, mid kasta meeshuu joogo ha kasoo dhaqaaqo.
Fariintaada waa wiiga hore markaan soo kalaayay, fariintaada qaaraa gaartay, way isoo waceen kulli, waa iswaceen.
Haddana waa kusii adkayna, waxaa leeyahay Digil Miriflow, askartiina meel kastoo joogto, wiilashaan quruxda badan qorta intaas la eg oo mataqaana Allah waxaa dhahay kan oo kafi ilaahay baa kugu dhaarshay dhul Hawiya budbuda xireyna uu kuleey meeshuu wax kusoo meeshaa lagu diray ama dhaawac kusoo gaaray Xaliimood, xataa dhaawiciisa intii lasoo qala Xamar la keena baa si fiican looma dabiibay, horaa horay u dhamaystiraayeen. Dowlad maashee marka yaa u dowladayna? Markaan yaa dowladda aad sheegayso dhulkaad xureynaysa maxay tahay? Haddaad dhimanayso dhulka hooyadaa ku dhimo.
U dhimo.
Dhulkaaga Digil Mirifle ku dhimo haddaad dhimanaysa.
Sax waa.
Haddaad dhimanaysaba dhulkiina Digil Mirifle ku dhinta, shabaabka ku xuraysta. Shabaabka lagu sheegayna waa Hawiye, shabaab kale anaga maba jiro, shabaabka waa Hawiye. Dhulkiina xuraysta, ka soo baxa dhulka Hawiyaa xureynaysiin oo shaatiga dowladda ada lagu geliyey. Shaatiga dowladda filinkiisa waa dhammaaday. Digil Mirifle, askarta meel kasta ay joogto, baaqayga ha idin gaaro, baaqayga ha idin gaaro. Waxaa idin leeyahay ka soo baxa meeshaas, dowlad ma jirto, dhulkiina xuraysta. Gabdhihiina la kufsanaya, hooyooyinkiina la kufsanaya, aabiyaasna laidinku korto, dhulkiina go'doon ku jiro, dhulkiina go'doon ku jiro. Maxaa Budbud iyo mataqaana Buuriceel iyo maxaa ku geey dhul Hawi? Maxaa ku geey? Imaada dhulkiina xuraysta, dhulkiina xuraysta. Xaliimo halgama sare mararka de waa iska mataqaana yaa hoogaa waa
U sheeg gabdhana waa la idin haayaa dheh, fiiri, gabdhana waa la idin haayaa, raqi gabdha lacag ma la idinka siinaay, lacagaa la idinku daraa. Waxaan ku leeyahay beerihiina fasha, maxaa ugu baahan tihiin?
War anaga mataqaana gabdha idinku daraynaan ku dhahay, mataqaana kii gabar raban gabaraa lagu daraaya. Dhulkiina xuraysta, wadooyinkiina furta. Wadooyinkiina haddaa furtin, dhulkiina xuraysatiin iyo maxaa idinka maqan? Nimcadaasaa Ilaahay idin siiyey, cambahaasaa idin baxo, mooskaasaa idin. War haddii dhulkiina xuraystaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaali ona idinka soo hoos fadhiisanaysaa. Soomaali oo dhan Raxweyn bay soo hoos fadhiisanaa, Digil Marfay soo hoos fadhiisanaa. Kelmadaas igu qora, Xalimo.
Sax.
Dhulkiina xuraysta, dhulkiina idin baahan. Waxaa mataqaana dhulkan Raxweyn waxa laiskugu bilaaranayn, Xaliimoy, dhulkay nimca taala baayo, Ilaahay nimcuuna siiyey Xaliimo. Nimcadaasa qof kasta inuu isku kala bixiyuu rabaa. Amiin Jeesow markuu ku leeyahay dhul waxaan xuraynayaa mataqaanaa muxuu ah Walweyna xureynaya.
Meel ma socdo.
Ma teegan doorasho meesha ku leeyahay abaayo, ma teegan doorashadiisa meesha?
Maya, qalad waay.
Ya.
Qalad, dhiiggiisa xalaalo idin yahay, geed ka soo laalaadiya.
Inta kale waxaan baaq u tirayaa xildhibaanada sharafta 75 xildhibaan aan aniga imatasho oo Digil Miriflaha matasho oo mataqaanaa muxuu ahay xildhibaanadeeda Amiin Jeesow waa adiga oo kale, waa xildhibaan waay. Ma ka soo hadlin aniga hal gabraa arkay oo haliyey ah, Allah ilaahay alla gabadhaasayto alla taas oo kale mataqaana ii sheeg, hal gabar baan arkay.
Haa, oo shanta caleemo waa xildhibaan, shanta caleemo waay.
Waa Allah xiniya, Allah xiniya, Allah tan.
Maasha Allah.
Waxaan dhihi karaa waa saddex, waxaan dhihi karaa waa naag mataqaan xiniyo ku taagan waa taas. Ma nin maba dhihi karo taas, macnaha naag ma dhihi karo. Waa mataqaan geesiyad dhashay waay oo laandheer dhashay oo mataqaana dhiig leh waay. Wallahi waxay tiri Amiin Jeesow ya, waxay tiri haddaad meeshaad kasoo bixin kolay waxaan kala halnaa kala leena, waa runteeda.
Runteeda.
Amiin Jeesow baaqeena waad maqlaysa haddaanan anagu kurku joogto.
Haddaan xildhibaanadeena warkeen ha ku galo. Amiin Jeesowna keli ma ahee, filinkaa meel kaloo ka socdaa. Shabaabka Habargidira filinkan wadato. Amiin Jeesow shalayba dabadhaqa aheeday. Waryaa, Aaminaa lagaa diray shalay, jarjara lagaa dhigtay. Ilaahay ha u naxariistee. Meel ku sheeg, muxuu haytay gabadhi kale, Ifraan Taxli, meel ku sheeg.
Ikraan.
Ikraan Tameero. Meel ku sheeg. Markasta waxaa waay waa dadkaan abaa wallahi gaabka Hawiyaha oo dhan abaa mataqaana Habargidirta way adeegsadaan, sooma Caliimo?
Sax.
Sheeqaashan oo masaakiinta iyo muxuu ahay dadkan kaleeto gaaljecelka masaakiinta wada laangaabida Hawiyaha way ku shaqaystaan abaayo. Marka Hawiyaha wadnaa waa lagu shaqaystaa.
Irir Soomaaliya la gelinaa.
Ayagaa lasku soo hormariyaa. Hayaga waxaa irir Soomaali, shuwaysho Soomaali, dhaqmo Soomaali, ayagaa lasku soo hormariyaa. Raxween way soo jeed, filinkaas waa dhammaaday. Amiin Jeesow wixii dabadhilifa wato oo soo dirsatay Al-Shabaabka Villa Soomaaliya fadhi soo dirsatay, wallahi waxaa idin waa la iskaga daba tegaa meeshaan. Maxaa ku dhahay? Ilaahay baan ku dhaartay, ka baxa intii idin leeyahay hadda macnaha ka baxa ay sheekaday taagan tahay. War haddaa nabad qabtida iskaga soo baxa. Waa diideen, soo ma aha? Waa taqaan asharkaan dhigayno, waa taqaanin. Waa asharkaan dhigayno, waa taqaanin. Amiin Jeesow, meeshaas wax kuuma yaalan. Deegan doorashadaada goob baa ku laabo meeshaa ka timiday. Meeshaa ka timid waa taqaanaaye. Goob baa ku laabo, mataqaana Hirshabelle ku laabo. Meeshaas wax kuuma yaalan. Ninac Allah aabaha iyo saqraankaa taa ku taale. Ku laabo meeshaa ka timid. Warya, maxaa ku yaala? Anaga mataqaana ii sheeg, macnaha Shabaab nagu soo hogaaminaysa miya? Nac Allah ku dhashee, ku laabo meeshaa ka timiday. War Xaliima, aad baan kuu
Waa salaamantahay xabiibti, waa mahadsantahay.
Salaamaya.
Haye.
Waxaa leeyahay baaqi waa kusii adkeynaya. Digil Mirifle, askartiina kasoo baxa. Budbud wax kaama yaalaan. Muxuu ahaa ii sheegeen mataqaana ii sheeg Buurceel iyo muxuu ahaa dhulkaas wax kaama yaalaan. Dhulkaaga xurayso.
Galmudug
Digil Miriflow kasoo baxa. Galmudug wax kaama yaalaan. Kasoo baxa dhulkiina mataqaan Shabaab haysto, dhulkiina go'doon ku jiro, imaada dhulkiina xuraysta. Aad baan kuu salaamaya.
Adaa mudan.
Sare, aad baan kuu salaamaya.
Haye xabiibti, haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak. Halgamaa Fartuun Ibraahim ayay ahayd oo si fiican uga hadashay, lana hadashay xataa dhalinyarada ay tiri soo baxa, wax walba diyaara la idin leeyahay. Kheyr Allah siiyo. Oo Daahire Amiin Jeesowna u dirtay fariin. Wallahi dhiigga wuxuu idin yahay xalaal, dhiiggiisa maanta waxay ka bilowda xalaalo idin yahay. Geed kasoo laalaadiya geed. Aaday u mahadsan tahay halgamaa Fartuun Ibraahim, kheyr Allah siiya. Gabdhaha halgamayaasha ayay ka mid tahay, maasha Allah, iyada iyo Fartuun Malaaq iyo Fartuun Ibraahim, maasha Allah, Ilaahay kheyr Allah siiyo. Marka waxaan leeyahay qofaa cajal iisoo dira, ma aqaan, waa fiirinaa. I don't know wuxuu yahayna, ma aqaana cajalkan, waa fiirinaa, bal isug. Video iisoo diray Suldaan Xayir Ciise Booram oo Habargidir Ceyr spoke about the tension. Okay, hasha koo Habargidir kalaa soo hadlay, suga bal. Waxaa la dhahay Suldaan Xayir Ciise oo u dhashay beesha Habargidir Ceyr ayaa ka hadlay xiisada ka taagan degmada Wanlaweyn iyo Yaqbari Weyne, sheegayna xil Daahir Amiin Jeesow inuu wax u yaalin meesha haddii arrinkaas wax ka qaban waayaan dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed, qabiil ayaa ku weerari doonaa, sidaa ayuu dhahay Suldaan Xayir Ciise. Aldhahooya waa dhegaysanaynaa xoogaa. Ii kaadi, qofaa iisoo diray, dhegaysanaynaa wax yar, suga.
Wasaxbi wasalam. Walaalaha oo gobolka Shabeellada Hoose ku nool iyo Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya doona, assalaamu calayhi waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaa maanta i keenay in aan iisheeg miidiyaha imaado oo ay u kalifay in badanaan isgaabinayay Shabeellada Hoose waxyaalaha ka jira ood moodid dadkii mas-uuliyaddaas lahay inaysan qaadanayn. Shabeellada Hoose maamulkeeda, ciidankeeda, mid dowlo iyo mid maamul goboleed iyo mid deegaan iyo mid intaba, yacni xildhibaan dowladda dhexe ka tirsan oo xildhibaan ah inuu inta soo duulo deegaan qabsado, ka khudbeeyo, ka goodiyo barnaamijkaas, yani cid kasta oo damiir leh ma u qaadmi karo. Amiin Jeesow waxa uu ka wado meesha la yidhahdo Yaaq Bari Weyne, dowladda dhexe uu ka tirsan yahay. Horta haddaan dowladda dhexe wax naga dhihin, deegaan ahaana wax isaga dhehaynaa, Shabeellada Hoose ahaanana isaga aan wax isaga dhehaynaa. Waxay taasu caddayn u tahay Amiin Jeesow Adeerkay Farcadde oo 50 sano ka hor warqadii uu Yaaqbari Weyne ku degay motoorka ku qortay ugaaskii oo u qoray Hubeereed oo ay jeebkiisa ku jirtay oo inta barqadii u yimid oo ku dilay isagoo 95 sano jira. Sababta uu dilaayana midda maanta uu Yaaqbari Weyne ku haya waa horta innaga iyo Shacaleemood, Hawiye iyo Shacaleemood wax dhiba oo dhex yaal waa walaalo, waa deris, waa wada dhasheen, waa isdaaqsadaan. Qolada Faracadde adeerkay oo ka dhashay warqad ugaaskii Hubeereed 50 sano ka hor qoray ayay ku deganayeen Yaaq Bariweyne. Gaashaana lagama aqoon, ma joogin. Sababta dilkii Faracadde, maadaama cid ka hadashay oo waayey, inuu ta ka soo guureeyo Xamar, uusan Jawhar aadin, uusan Hiiraan aadin, uusan magaciisa aadin, yacni meesha uu ka tirsan yahay amiinkiisu waa yaqaan, dadkiisu meesha degaanna waa yaqaanaa. Dab inta la qaadana in deegaan hadba oo isha oo la geeyaa oo dhib waaye. Waxaan leeyahay reer Shabeellada Hoose, reer Shabeellada Hoose, Haddii aad Digil tihiin iyo haddii aad isha Hawiye tihiin iyo haddii aad isha Biyomaal tihiin, intaba Shabeellada Hoose waa u jeedaan Yaaqbari Weyne meesha uu maro aana maraydaan.
Wuu dhammaan rabaa.
Gaadiidkiyaa mari waayey door ayaan asbuucii dhowaayey, gaadiidkii u socda Baydhabaa lagu ceshay meel dhexe. Waxaad ogeedeenaa dhibka ahay. Haddana mid labaadoo keenay Amiin Jeesow. Amiin Jeesow, haddii dowladda dhexe naga qabo weydo oo ciidanka militariga ee ku sugan meesha la yihahdo Ballidoogle ay tilaab ka qaadi waayaan, waa shaqadoodii.
Ayagaa caawinooye.
Amiin Jeesow qabaa'ilka deegaanada degan ayaa iska dhicinaya. Soomaaliyana ha ogaato, Koonfur Galbeed ha ogaado, dowladda dhexe ha ogaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, tabaarak, aada u mahadsan yahay. Balidoogluu rabaa inuu imaado oo uu caawiyo Helac ayay rabaan, laakiin maba soo gaari karaba. Intuusan soo gaarin dhexdaa lagu helay, afarta koonaa laga soo galay, jidkii wuu ku xiran yahay, wax uu qaban kara male, horena ma u bixi karo, gadaalna ma u bixi karo. Waxaa idin leeyahay shanta caleemo, gaar ahaan Hubeer, inta jidkaas xirtay oo isugu tageen, waxaa idin leeyahay dhiiggiisa wuxuu idin yahay xalaal. Geed ka soo laalaadiya, siday sheegtay abaay Fartuun Ibraahim saa sheegtay, geed ha laga soo laalaadiyo ninkaas asagoo nool bayow soo bixin. Malagiisaa wada malagiisa daduu rabaa inuu qoorta isku geliyo. Xasan Sheekhna wuu ku markhaati furiyey inuu hubkii usoo dhiibay. Hadda odaygaa wuxuu dhahay dowladda waa inay maxay wax ka qabat, maxay ka qabanay? Iyagaaba soo hubeeyeenbo. Ani wuxuu ku yidhi Xasan Sheekhaa isoo hubeeyey, kan oo madaxa baaldiga u saaran. Fiirsada programkaas. Wuxuu yidhi Xasan Sheekhaa isoo siiyey hub, wuxuu igu yidhi baax dhul soo dhac, aniba dhulaan dhacooyaa. Micnaha taas waaye oo gedigedise wax Al-Shabaab la dhaho Walaweyn ma joogaan. Al-Shabaabka meeshu asaga markuu soo galaayay ay joogaan oo duurka ah, asagana waa la soo daayay. Bal adiga qalin iyo buug qaadee, maskaxdaada fikire, see dadkana ay u mari laayihiin meeshuu asaga kasoo galay oo asagana loo soo daayay. Taas macnaheeda waxay tahay in wax Al-Shabaab la dhaho aysan jirin, ay Al-Shabaabka tahay kambani oo Xasan Sheekh iyo Maaxad Kawaale iyo Mahad Karate ay leeyihiin, oo meeshay joogaanba qofkii rababa in la badbaadiyo ay taleefon usoo dirayaan, taleefonaa soo galaan siinaa. Sheeko miyaa sheeko? Asalaamu calaykum. Sorry, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamsa wada dhantihiin.
Salaamullah.
Soomaali kulli waa salaamay, khaasatan waxaa si gaas u khaas u salaamay Digil iyo Mirifle.
Salaamullah.
Barnaamijkan wax badanaa la socday. Arrintan Amiin Jeesow dhulka oo soo mara fiiriya. Amiin Jeesow iskama imaanine, dad baa wato.
Sax.
Ha fiirin asi kaligiis, maxaa yeelay waddadaas ka dhaafee dadka awood badan, ciidamo intaas u hubsita aa mari waaye oo meesha soo maraysa. Marka Anaga Amiin Jeesow waa isnaqaanaa, waxba nagama qaadi karo hadda anagu nahay beesha Hubeer, fahanti? Annaga iskaaga filan ummadda kale dhan, annaga ku filan ninkaas.
Maasha Allah.
Laakiin haddaad og tahay dagaaladii oo Yaaqbariweyne ka socday, Gaaljecel keliya ma ahayn, waa ogeedeen, waxaa ku jira nimankeena hadduba kaligo aan isla dagaaleen 5 sano, 4 sano, 5 sano. Dadka dhanna way ogyihiin. Hataa waxaa ka hadlay dana waa ka hadlay, ciidamada Baledogle fadhiya ka hadleen, ma fahanteen?
Ha.
Marka anaga Gaaljecel aan noola buubuunin, waa isnaqaanaa, dad oo dhimashada naqaanaa nahay, dad geerida naqaanaa nahay, dadkana dad dagaalkana yaqaanaa, ma fahanteen? Marka qofaan wax ahayn anaga yaa noola qiimeynin, annagaa ku filan. Wax weyn ma ahan, war yaraan sugoynaa. Warkaas markuu soo gabagabo ama annagaa baabeena amase Amiin Jeesow asaa ku baaba'ay, mees wax ka dhexey male. Laakiin qofaan wax ahayn annaga noo qiimeynina oo Iska dhaafa, wax ka fulaysan male, ma fahanteen?
War cad waa. Sax.
Lagama yaabo nin dhul islaameed oo kusoo duulay. Annaga dhan waxaan diyaar u nahay oo beesha Hubeer aan nahay inaan u dhimano dhulkaas. Ninkii dhulkiisa lagu soo duulo oo jirto waa dul daalnimo, waa inaan iska celinaa, jihaadana diyaar u nahay inaan u dhimano. Nin dhulkiisa lagu soo duulo oo jiifto dad ma ahan, waxa u fiican inuu iska dhintaa u run, sababtoo ah haddaada gurigaaga diintaa ku farays, ninkii gurigaaga kugu soo duu oo kugu yimaado waa inaad iska celisaa, gacmaha inaad ka laabataa maaha.
Maasha Allah.
Wax yaraan sugaynaa, wax yar waa isnaqaanaa, wax yaraan sugaynaa, arrintaas ha noo soo dhammaato, markaas arka. Annaga qabiil kale ma rabno, wax annagaa ku filan, Digil Mirifle hal qabiil ma annaga noogu helinaysa, lagama yaabo. Laakiin dad kalaa ku qarsan, markii dadkaas kale ku qarsan annaga idin sheegan, markaas garab na siiya.
Bes.
War xun ya?
War xun maaha, maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Aad abtiyaal, Allah idiin maaragta guuleeyo insha Allah, waa idiin soo duceynayna.
Annaga waa nala yaqaanaa, annaga dadka Digil Mirifle waa nala yaqaanaa. Haddaa weerna dad jeesta manayna, dadna mada ka dulmina, laakiin dad ma gardaraysan. Haddaan soo jeestano dhimashada diyaar una annaga.
Maasha Allah, tabaarak.
Dumarkeena iyo raggeenaba.
Waa ogahay, maasha Allah.
Meel kasta aan ka deganna.
Sax.
Laakiin waad maqlaysay ninkii Habargidirta ahay. Aniga Yaaqbariweyne wax badanaa tegi jiray. Yaaqbari Weyne niman Habarejaa degan, niman kale waxaa degan xoogaa Abgaal. Wayna ogyihiin inaa annaga aan leena dhulkaas aan leenahay. Gaaljecel wuxuu meesha kusoo degay, Gaaljecelka asaa laba waxa waye nimankan odacadka ah, qaybna waxay galeen Garaha. Hadda Amiin Jeesow walaalkiisa Cali Jeeso laa Garow sheegtay. Aniga waa ogaa, taariikh badan aan ogaa, dhuxul uu goo jira walaalkiis hadduu imaqlaani, fahanti? Walaalkiisa dhuxuliyow ahay Amiin Jeesow, qaaraa gara gala. Haddaa maqsha gara sheegteen, gara daraabay sheegteen. Ma fahantaa?
Qabiil toosba ma sheegtaan dheh, marba meelay ku boodooyaan.
War fiiri, nimanka odacad eh garay sheegteen, garaa eber ka dhigay, gubay. Marka dhulkaana waxay ku yimaadeen daaqseen. Qof kasta adaa hadda Ingiriiskaad ku nooshahay, Ingiriiska aad ku nooshahay haddaad joogtid, anaa iskale ma dhihi kartaa?
Maya.
Laakiin waa lagu sii degnaa.
Maya.
Sharcigaa lagu sii anaa iskale ma dhihi kartaa.
Haa, siday iiga rabaanaana ku dhaqmaa ani, hataa wax ka badan ma keeni kari.
Soomaalida dad walaalo waaye, abti wiili abti waaye. Ma lama diidana daaqsan inay isla daaqsaan. Qofka meesha uu daaqsan kara. Hadda Habargidiraa degan, nabaday ku degantaa, annagaa lama dhehaysto. Niman Soomaali kalaa degan ma sheegtaan, ummadana degan welibooda ma sheeganin.
Abtimistri.
Fartaan kaasoo dhigay.
Abtimistri, dadkaas dagaal ninkaana dagaal gelinayo oo basaboor Holland haysto oo rabo markuu qoorta isku geliyo inuu kaga siibto, mistri ilaa hadda waa la isku ladan yahay.
Maya, nin gaal jecela baa ka hadla daraad, wuxuu dheh Amiin Jeesow wuxuu dheh intaasoo qofoodaad aad qaxooti ka dhigtay, aad ceelasha biyaha degan, faatee? Maantana waxaad rabtaa dad oo walaalo isdagaalay oo heshiis ku jirno oo hadda waa waantooda aan ku jirno, arrintooda ku jirno, ayaad rabtaa haddana inaad dad kale dhibaato u keento, waxna uma qabanayso u dheh. Dagaankaana adna malihi, adna ma kasoo jeedo. Dagaan fiiri, sideeda waxaa jiro federaalaa jiro. Dagaanka lagaa soo doortay ayaa kaaga baahan inaad adiga aad meel kasta waa tegi kartaa Soomaaliya, hataa meel kasta waa tegi kartaa, laakiin dagaan ada lagaa soo doonay kama hadli kartid, wax dhibaatana kama samey kartid. Maanta qofka oo Digil u dhashay ma bixi kara Hiiraan, ma tegi kara ciidan inuu la tago, ma dhihi karo aniga waxaan u baahanay inaan ka xoreeyo, ma dhihi karo. Tusaale hadda Hadduu wax xorey karo dhulkiisa, waa asagaa qayb laga haystaa. Marka meesha waxbaa ku qarsan. Meeshaan qaac baa qarsan, qaaca qarsan wuu soo bixi doonaa.
Waa soo baxa.
Meeshaasaa u malaysid ma ahan. Amiin Jeesow iskama imaanine, dad baa soo diray. Dadka soo dirayna way soo bixi doonaan. Dagaal markuu bilowdo ayay soo bixi doonaan. Laakiin anigu waxaa idin sheegaa, hadda annagaan bilaabayno, laakiin Digil iyo Mirifle diyaar noqda, dadka soo baxa doono. Markaas diyaar noqdo, laakiin hadda annaga waxba idinkama baahna annaga idinka.
Waa ogahay, biyo xataa inaan u cabaynin waa ogahay ha.
Annagaa isku filan, annagaa isku filan. Ilaahu 100 tiknika hala imaado, 200 tiknika, annagaa isku filan, annagaa ku filan ninkaan weerarnaa.
Insha Allah, guuleysta.
Laakiin waxaad diyaar u naqatiin rag dad kalaa gadaal ku qarsan, dadkaas gadaal ku qarsan diyaar u noqda. Anintaas idin sheeg, waana ka baxaatay.
Waayo abti macaan, haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak, kheyr Allah sii abtigay. Wuxuu sheegay si wax u jiraan. Wuxuu yidhi annaga hadda annagaaba ku luqluqeynayno, yidhi Amiin Jeesay iyo afarta, Amiin Daahir Jeesow iyo afarta oo kaba la-aanta oo wato, ya wax ay wataana male. Haddana oo aaba la geliyaba oo wallaahi intana ma aadi karaan, intana ma aadi karaan, inta meeshana waa lagu xiray, baabuurta waa laga joojiyey, raashinka waa laga joojiyey. Waa maqlayseen abti wuxuu dhahay. Kheyr Allah siiye, Ilaahay garabkooda Allah galo. Waa idin garab taaganahay. Wax alle waxaa rabtiin diyaara idinnahay. Inta dibadda ku jirto dhan waa inaan garab istaagnaa. Hadda wuxuu yidhi annagaa ku filan, laakiin hadday hoostooda lagu jiraa, yidhi run waayo, run waayo, hoostooda waxbaa qarsan, waxa qarsanna way soo bixi doonaan uu yidhi markaan dagaalka galno. Waa runtiisa, markaasaa la arkaa, markaasaa la idin rabaayo yidhi inaad soo baxdeen. Laakiin hadda wuxuu yidhi annagaaba ku luqluqanayno yidhi, biyo xataa saas uguma cabayno yidhi Amiin Jeesow, annagaa lalminayno. Dhiiggana xalaal, dhiiggiisa xalaalay noo tahay inaa geed laga soo laalaadiyo, ya madaxa laga xiro oo lugaha geed oo lugaha maaragta meesha cagaha isaas looga jeexjeexo, dhiig laga keeno, aala lalminaa asagoo beladilinbo usaa dhiig bax u dhimanayo. Haddooba sheekadan keenay, laakiin intay goori goor tahay, hadduu haddaba waa tugtamooyaa la yidhi, hadduu noqdo sii la rabo waay, hadduu kusii dheeraadana familkaas, dadkaas, dagaalkaas oo dadkaas uu geliyey asaa aabbii hooyo ka ah, asagana meesha waa ku dhimanaa. Idinkana waxa waaye wax idinka soo gaaraya mala. Hadda kahorba sheekadii ka dhacda waa ogeedeen, waatuu idinkaga sheekeynaya abti, hadduu idinkaga sheekeynaya. Kheyr Allah siiya, guuleystaa idin leeyahay dhammaantiina. Marka waxaan rabaa xildhibaanadina ma soo hadlin, idinkana ha hadlina dheh. Haddaba oo aa la geliyey, idinkana ma hadlin maaho. Hadhow markay dhibaato dhacda leh ha soo baqbaqlaynina, idinkana kaba qaadiyaal ha noqonina. Hadda mujeedaa waa loo soo jeestay, waa loo soo maxay buud qaatay. Markii mudankooda la marsiiyo le ha soo qaqaylinina, ilaa hadda waa la idin la'yahe. Hadda waxaa la rabay xildhibaaniinta shanta caleemo idinka ayaa u haaya qalinka iyo buugga dadkaas. Ninkan qofa wax ka qaadayo horta male, laakiin dadka markii ay sheegayaan waxaa la rabaa ogeysiis in la sheego si tomorrow markay problem ku dhaco oo ja annaga aan sii horumarinay. Ma fahantay? Waxaad dhuuso umalaynaysid Amiin Jeesow xaar kugu noqonaayo. Marka waxaan wax saas usii weynba maa. Ani marka waxaan ku faraxsanahay aan ku soo galay saakay, ma ahan cabsi iyo aan leeyahay kaalaya iyo halays caawiyo, ma ahan. Waxaan usoo galay inaan idiin sheego in meel lagu go'doomiyey, go'doon oo ku jiro, raashinkii laga goostay, biyihii laga goostay, meesha asaga iyo labadii kaba la-aanta uu watay, ya inay meesha go'doon ku yihiin, ay ku rafaadsan yihiin, ay xataa hadda ay rabaan inay dhahaan oo asaga oo apologize xataa bixiyuu rabaa si uu noqon lahaa. Haddausan bixinin oo ku adkaystana, ilan Facebook yaa sugay, sawiruu iska rabaa, ma ogtahay? Hadhow wuxuu is leeyahay cantuufta cesho maaho, asaa ku dhimanayo, ilan malagiisaa wade. Qofka meesha ku dhimanayo waxaa la yidhi waa la geeyaa. Aniga inta ka tegi maayo oo yiri, ma ogtahay? Minis waxaa laga yaabaa inuu meesha qabrigiisa ka duuga ka faagan yahay, taasaa umaleeya ani, because ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa, dhiiggiisana xalaalow noo yahay. Waayo asaa soo gardaraystay. Meesha ma aha degmadiisa, ma aha gobolkiisa, ma aha, ma fahantay? Shalay toole waxaa laga dilay gabdhaha laga dilay, soo u qeylinaay, anagoo Gaal Jecel saanaa noo gasheen, anagoo kan soo udhahay waa la sasabay. Waxaa la yidhi hoo hubkaani orod meelahaas dhulka raadsaa la yidhi. Eelay reer Buur jugta ay kasoo qaadeen, ay kasoo buriyeen xuduudkoodii, waa soo bog dhabeen. Ani hadda shanta caleemo waxaan leeyahay sida eelay reer Buur noqda. Eelay reer Buur wallaahi ma ut war waxaan ku dhahay waa laga jarjaray, iyaga dhan waa la jarjaray. Roorka ay kasoo qaadeen kuma soo noqonin. Waan xataa marnay dheheen na dhaaf, annagaa dhulka waxay dheheen cariiri nagu eh, na dhaaf, Gaal Jecelna tabar uma haynay. Wallahi shanta caleemo reer abtiyaashay waa iska maskiinba, reer hooyaday waanay suubinayaan, war geelkiina daaqsada, war soo dhawaada, war waa laysku ay dhahooyaan weli. Laakiin wallaahi been idiin sheegaya, buurtan ka dhacday ya Qisada waa ogtihiina u malaynaa. Kii naag qaba xataa naagtiisa waxaa la yidhi ama hore u raac ama waa la dilaa. Kii nin naagtii nin ay ka qabtayna waa la dila ama hore u raacaa la yidhi. Buur hadda hal Gaal Jecel ma joogo, waa laga nadiifiyey. Mac salaamay dheheen, gacmahooday ka dhaqdeen, because waxaa la yidhi biyo intay kusoo gaarinaa layska moosaa. Maxaana keenayaba? Waa isla daaqnaa iyo waa isla waxaan waay. Marka qofka marka uu kugu jiro injir, markay jirkaaga ku jirto, maarata dhilqo iyo injirba markay dharkaaga ku jirto ma baxayso ilaa aad ka buufisid oo sun u qaadatid, buufisid, buufis, markaa buufisid ee kaa dhimanay. Laakiin haddaad tirahda maanta dhan waa dhaqaa, biyaan ku dhaqaa, injir iyo dhilqo biyo kuma baxaan. Sunay u baahan yihiin, sun in la buufiyo oo meesha laga rookeeyay u baahan yihiin. Waayo dadkan dad xunaa ku xiriiro nabad dadkii u deganaay oo hadda le daraad le tii ka dhacday oo hadda laisku keenayo. Walaalayaalow, maya, waa saan waay oo xildhibaanadii ayaan dhihinay salaadiinta isku imaadaan waan lagu jiro. Ayow hadda wuxuu rabaa inuu geliyo dagaal, hadda wuxuu rabaa inuu o geliyo rabaa. Taleefonaa soo galay. Ha, asalaamu calaykum.
Haa, abti, anaa kusoo noqday. Arrin kale ilow inaan ku daray arrin.
Haye, ku soco.
Yaa beri weyn oo hadda Gaal Jecel sheeganayo, awoowahayga ani aabahayga dhalay Siyaad Barre markuu joogay, nin niqo dad Mariixaana lagu abuur rabay. Awoowahii iyo saddex nin kale, magacooda ma xasuusto, ayaa dhulkaas intay diideen ah xabsi loo geeyey. 3 bilood ay ku jireen. Qof kasta oo shan caleemood ah way og tahay Gaal Jecel markaas soo jiray. Taariikhdaas waa taalaa, way qoran tahay, taariikhdaas meelay ku qoran tahay. Gaal Jecel intuu jira marka ii sheega bal. Soomaaliyay, runta maa layska hadlo? Meeshaan dulmi cad aa socdo, dulmi cad. Dhulaada lahayn ma qaadanaysid. Abawahayga aabahey dhalaya xabsi loo geliyey Dhanaane haddaad taqaanin.
Waa ka sina Dhanaane.
Abawahey nin gabada ma ahayn anig, gacantana waa kasoo ma cabsi jirin. Siyaad Baro indhaha ka galay, wallahi inaad dijireen waa u dhameen dhulka Mariixaana lagu abuuri dhulkan Yaaq Beri Weyne ilaa Ileego.
Sax, hooyaa ii sheegaysa. Ana hooyada maanta ila joogto martiya mogtahay oo kastoo waayeela iyadaa ii sheegaysa. Waxay dhahaysay maxaa daaqleed ku imaan jireen Gaal Jecel ya.
Fiir, waxaa dhahdaa Cabdiyo Xasano Mukhtaaro ma taqaanaa dhah hooyada xabsi mala geedha weyti, cid kastaa taqaana. Fahanteen? Cabdi Xasan Mukhtaar lahaa.
Cabdi Xasan Mukhtaar anaa weydiinaya.
Way taqaanaa, xabsiyaa loo geeyey. Xataa waxaa umalaynaa Shareer haddaa maqashay.
Ha, Shareer waa maqlay, ha.
Shareer aabihiis xabsiyaa loo geeyey. In nin kalaa jiray asna xabsi loo geeyey. Intay jireen dadka aw marka Gaal Jecel intay jirta intaas. Ani aabahay aa ujeedid asiga Yaaq Beri Weyne asaa iga sheekeeyey. Aabahay wuu joogaa Kenya, business uu ku leeyahay. Wuxuu iga sheekeeyey xataa aniga leegadan anaa ka qaadi jiray, gurmada ahaa jira, cashuuraa ka qaadi jiray. Gaal Jecel ma joogin intay ka imaadan maanta.
Leegada canshuurka guri jirta.
Waa imaan jireen canshuura ka gurmada ahaa u anoo intuu ku imaado hadda intay marka Gaal Jecelka yeelan karaan. War Gaal Jecel waa isnaqaanaa, waa is dhalna weli. Anaa hadda adeerkay wuu qabaa, waa la dhalay, laakiin meel hadda daaqsi ku maanta laba maalin aad daaqsi adi maa leh, adi ma lihid. Haddaba annaga haddaan nahay Digil iyo Marfe, ilaa ay waxaan jirnaa Somaliland, ilaa ay waxaan jirnaa maxaa Puntland, ilaa ay dhulkaasaan jirnaa.
Ilaa Ethiopia.
Ganacsi ma nagu yaro ilaa ito Boosaasa kana annaga ma yarna. Boosaasa haddaad aragtay, Digil iyo Mirifle ganacsi ugu weyn iyagu waa ma yaro. Hadda naa gabdhay ku guurseen intaasoo kuun waxa ugu yaraan waxaan umalaynaa kumanaan way dhaafeen, boqolaal way dhaafeen, boqolaal kun waay iyagoo sheegnaa maqasheen?
Maya.
Sababta ona horta waxaa su-aal ah idin weydinaya dadkan Digil iyo Mirifle, dhulka idinka aa leediin la kelile maxaa dood oo keliya ugu socotaa dhulkiina oo dhulalka kale aan dood ka jirin? Sababta dhulkiina oo dood ka jirta maxay?
Wallahi waa su-aal da'weyn, waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa taas, waa runta.
Ummadda kale dhulkooda laguma haysto. Meel kasta fiiri, gobolooyinka dhan fiiri, wax isku haysta marka nin walba dhulkiisa uu xiran yahay, nadiif uu yahay, laakiin dhulkaada keliile aad dood ka tagaan. Dhulkii awoowayaalkiina usoo dhintay, dhulkii dhulkaan dheerdheer laguma helin, dad baa usoo dhintay, dhiig lasoo jaray, gumaysiyaa lala dagaalamay, dad kale lala dagaalamay. Aabe hadda dadkan hadda wixii ka dambeeyey dagaaladii Siyaad Barre ilaa hadda dhulka wuxuu dhacay, dhulkaa farow ka baxay.
Jiljaleeca amay tahay, jiljaleeca, jiljaleeca waaye. Siyaasiyiintana ku dar, wixii oo xukunka haayana ku dar, ayagana ayagaa jilbaha dhulka noogu dhigooyo.
Abti, horta ani siyaasi dhan ha ii sheegin. Siyaasi markaa maqal aad baa ugu xanaaqay, sababtoo ah Soomaalidu waxay dhahdaa doorada xaaq way isla cuntaa, laakiin aftirisha isleertaa. Xildhibaanada kale fiiri, annaga xildhibaanadeena wax jiro ma ahan. Hadda fiiri, annaga saddex xildhibaana meeshaa noo fadhiiso oo shanta caleemood la dhahay, laakiin xildhibaan ma dhihi kariye. Maxaa la yidhi Xaaji Cali goorme ugu dambaysay Wallaweyn oo yimaado? Maanta dib u bar, maba yimaadaba.
Intuu joogaa baktiga?
Xaaji Cali soo maray.
Ha, intuu joogaa? Ma wadanka muu ka maqan yahay?
Maya, waxaan ka wadaa daafeed weligiis maba imaanba.
Xamaruu joogaa miya?
Xamaruu joogaa.
Ka waran?
Su-aasha meesha Xamaruu joogaa. Fiiri, qabowgiis wax ku cunaa, AC iska fadhiyaa, waxba isku cunaa. War haddaa rabta adi AC-gaa wax ku cun, laakiin dadka adiga aad matashid, walaalow, haafna cun, laakiin haafna wax ku tara iyaga. Laakiin ma hadashid, uma doodid, wax ma soo saaraysid, isbitaal uma dhistid, waddo uma hagaajisid, iskuul uma
Xamaruu joogaa miya?
Xaaji Cali soo ma taqaana meeqtan 20 sano fadhiyaa kursigaane? 23 sana amay tahay, 21 sana amay tahay u fadhiya Xaaji Cali, soo ma taqaan? Cabdixakiinka hadda gudoomiyaha hadda adeerkiisa laxma soo ma?
Okay.
Cabdixakiin adeerkiisa waa. Waa gudoomiyaha adeerkiisa laxmu waa. Aniga ma u diidanay xilkiisa aad ka haysto, Ilaahay baa u carfay.
Maya, muxuu u haysanaa xilka haddii aan waxba lagu samaynaynin? De waxaas xil lama dhaho, xil ma hayaan.
Macnaha waxaan ka wadaa xilkiisa aska haysto, ani doodka ma qabi, nin walaalkayga waaye, nin adeerkayga waaye, ani doodka ma qabi, Ilaaha u carfay. Laakiin aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay waa inuu dadkiisa u danqadaa. Walaalow, adig yaa matashaa?
23 sano u fadhiyaa ayuu dhooya, wiilaa soo qoray, kheyr Allah siiya, Shamsudiin, 23 sano u fadhiyaa ayuu yiri. Acuudu billah.
Wax oo haddana fiiri, wax walba guddoomiye kasta waa inay iyaga asi soo hagaajiya qofaan guddoomiye.
Ee maa la bedelo? Aawo dadku ma iska bedelaan? Aawo salaadiinta aawo maa la bedelo? Maxaa 23 sanin meesha muxuu ku suubinaa? Waxna u qabanaynin.
23 muxuu qabanaa? Hal
Ee maya, xildhibaan kasta, abti, waxaa la rabaa, qabiil kasta waxaa la rabaa xildhibaanadooda inay iska bedelaan, refresh ay sameeyaan, wax qabad leh in la keensado.
Fiiri, anaga dhibkan haystaan ku sheegay, haddii oo dadkan reer Wallaweyn aan nahay, annaga shan shan caleemood waa shan qabiil, saddex xildhibaanaa la siiyey. Qabiilka ugu badan oo ku baaba'ana dhulkaas difaacna waa Hubeer.
Waa ogahay.
Gudoominima looma ogolo, gudoominima looma ogolo, xildhibaan looma ogolo. Hadda kor kii haysa jiray gudoomiyihii hore Maxamed Siido wuxuu dhahay oo caddeyn ahaa codad aan ka haayo, wuxuu dhahay Hubeer inta ma inyaalay dheh Hubeer.
Hubee dhulka iyagaaba iskalabe, dhulka iyagaaba iskalabe.
Maya, aniga waxaan u sheegaa dadka oo shan caleemood, waxaan u sheegaa walaalayaalow, dad waxaanu nahay walaale ah.
Ha isku xishoodaan.
Hadda ka hor ninka maxaa la asiga oo malaaqeena meeshii suldaankeena maxaa la asiga oo annaga noo wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay annagana ma qabato saddex xildhibaan inaan qaadan anagoo shan qabiil ah, waa inaan helnaa shan qabiil ama shan xildhibaan ama afar inaan helnaa. Nimanka oo kasoo jeeda hadda oo Maxamed Siido dadkiisa ka mid ah waxay dhaheen weer inta waxba makulaa mana laha Jubbaland iyo maxaa meeshaan.
Waxna ma iska celin yaqaaniin, waxna ma iska celinayaan, waxna ma iska celinayaan, waa ogay ani.
Marka aniga adig kuma sheegin, magacaagana ma soo qaadin. Aniga waxaan dhahay annaga shan caleemoodtaan nahay, saddex xildhibaan mana qabato, shanaan u baahannahan dhahay. Yaa u dooda? Anaga dhan soo iskuma doodin. Ani maxaa iiga hor istaagsan?
Dadkooday ka adag yihiin.
Ani maxaa iiga hor istaagsan tahay? Marka walaalayaal, dadka oo shanta caleemood waxaan u sheegayaa, horta aniga Hubeer haddaa ahay, magaca shanta caleemood waa ku dulmana 100%, fahanteen? Waxaan ugu dulmanahay dadka ugu badan oo difaaco, hantida bixiyo, canshuurta ugu badan, dukaamada ugu badan. Been haddaan sheegaayo, haddii kale dadka waa wareysan kartiin, waana aadi kartiin, waana soo arki kartiin.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa ogahay abti.
Mudnaanteeda maxay ahayd? Mudnaanteedu waxay ahayd wixii xaq u leeyahay in la isiiyo, in lii dhaho ma ahan meeshaan adiga ma qalantid, xilkaa ma lihid, in lii dhaho ma ahayn. Maxaa yeelay dhul ninkii u badan, dadka badan ayaa la fiiriyaa. Hadda Abgaal Muqdisho wuxuu ku helay guddoomiyenimada iyo wax walba, xishmad wuxuu ku helay asiga ayaa u badan, asaana degan, asaa meel kasta ka degan, geeska gees, mise ma aha?
Sax.
Marka annaga Waxaa jiro dhibaato badanaa jirto, laakiin aniga waxaan jeclaan lahay dhibaatadaas wax inaan iska dhaafno, si sax aan wax aan u hagaajino, cadaalad aan ku dhaqanno.
Maasha Allah.
Qabiilo xataa waxaa jiro aan weligood hataa xildhibaanaba aan ka helin meeshaan oo shan caleemood magacooda. Horta irdhax xildhibaannimadiisa ma waayo, sanad kasta waa u taagan yahay. Niman Jambuluul ah way helaan, niman Barbaarla igana way helaan. Meeshaan laba qabiila meeshaan ku go'day, weer oo qoomiyad weyn ah oo meeshaan aan ku yeelan 300, waxaan ka degannahay 366 tuulo.
Maasha Allah.
Qaar degmo iska dheh oo tuulaa ka degannahay 300 oo kii ugu yar oo degan 500 oo qoys degan. Ilaah baan ku dheh, dad yar baa meesha ku nool.
Ani maraa aan abtigay la hadlay, wuxuu dhahay waa sida adi hadda sheegayso ii sheegay, laakiin wuxuu dhahay annaga waaba iska shaqaysanaa, businessaan nahay, alxamdulilah, businesskeeniya kor noo marooyo, laakiin gardaro ma yeelayno dhahay. Xataa haddaan nala siinin jagooyinoo yiri, dad dhaqan oo taajiriin oo walba haystaan nahay oo shaqaysanayo, businesskoodii hay eh, dadka ugu business badan Hubeer waay, been xaaraan waay, ilaa iyo Xamar iyagaa businessyo ku haystaan, ma fahantay? Saasuu igu yiri, maba doon doonanaba xilka ay dhaheen, laakiin waxay ahayd in loo gartoo la siiyo eed runtaa waay, saa adi hadda sheegaysa.
Marka annaga waa iska sii jeedna, laakiin hadda wixii ka dambayso waa soo jeesanay. Hadda hoolo kalaa nagu furan. Waxaan rabnaa dadka inaan usoo jeesano. Hadda dagaalkii ayaamihii dhan socda, annaga keliya dagaalkii ku jirnay, ku hanti beelnay.
Waa oga.
Dad waxaa noogu hanti baxday, hanti iyo wiilal ayaa noogu baaba'day.
Waa oga.
Berina waxaa lagu leeyahay dhulkan waa kulle shan caleemooda kule ah kulle. Berina xilla ma ku ogola ninkaas. Maxaa dhihi kartaa hanti ma la jiri karaa?
Maya, maya, anaaba hadda ka hor soo gala waagii hadda dagaalka maalin hore socda aan dhahay.
Waa dhegeystay. Hadda daraad hadda Jubbooyinka kuwa degan waxay nagu dhaheen, intay dhagaha noogu soo qayliyeen. Jubbooyinka mugtaa ciidanka ugu badan oo Axmedow waardiya iyaga. Anigaa soo arkay Kismaayo, anaa tagay. Waxay nagu dhaheen, waryaa, sababta shan caleemoodka aad u sheegateen waxna aadan ku haysanin maxay tahay? Dadka ugu badanna waatiin, dadka ugu business badan waatiin, meeshana waxna kama tihiin. Warkiina caddeesaa nala dhahay, waa yaala xataa fiirsi, warkiina caddeeyaa nala dhahay. Hadda waa run, meeshiina waa ku badannahay, waa ku baaba'nay, waxna kama nihni, dhaqaalana waa ku haynaa, xilna kama hayno.
Sug wax yar, sug yaa, sug abti, wiilkaana u jawaabaya. Shamsudiinow, cid kale furfuraysa male, runtaa loo sheegoyaa. Hadda dagaalka socdo Hubeeraa qaateen qoryahoodii iyo technico Amiin Jeesow iyagaa o geliyeen. Jasta waa Hubeer. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, aan dhahoonaa isku imaado, gacmaha isqabsada. Dadkaas hadday arkaan inaa ma aragta kala furfurantihiin, waa idinka adkaanayaan. Taasaan wadnaa hadda laftirkeeda furfurid iyadoo la gaarin dagaalkan subaxan. Amiin Jeesow dhadhay ma soo wata ciidamo, kuwo kalena waa iisoo socdaan ma yiri. Meelaa lagu xayiray, just reer hooyadayaa taagan, Hubeer keliya meesha xiratay ciidamadeedii, ayagaana dagaalka galooya. Aawo afarti kale? Daais waay. Waxaa u dhahaya aniga gacmaha isqabsada, waayo haddii iiga la soo moodo idinkana ma liila dhaafaayo, gudaha laidinkugu soo galaya, ogaada. Taas waa taan ka hadloono. Ku socoabti.
Maya, hadda dadka wala atiyo run ma ogolo, dadka waxay rabaan beenbeen.
Ani runaa u sheegaya, ani runtaa aqaanaayo. Ku soco, anaa inta u fadhiye. Maalin horena waa usoo galay.
Maya.
Saan camal ay ugu soo dhamaadeen Hubeer, afarta kale far ma soo qaadinaa layiri, meelay fadhiyeen. Ani waxaa idhi Hubeer dagaalama, dhulkaas haddaa xoraysiin idinkaa iska lahayn, afarta kalena meeshay ka imaadeen ay ku noqonayaan. Ani warkayga waa cadiya, maba i yaqaaniinbo. Ku soco.
Marka magaca oo shan caleemood in laga dhabeeyo ama in lagu kala tagay wax ka dhexaysa.
Sax waay, sax waay, that is right.
Dad aan oona ku dagaalamaynin, haddii adiga xataa oo haddii xilla u doonto ku dhahay dhulkaan may Kenyaalana ku dhahay, war ani maxaan ahay? Dhulkan yaa ku badan? Aniga yaa ku badan? War ani lafta keliya aan ka dhasha, lafta keliya, qabiilka lafta keliya aan ka dhasha lahay, huweera aan ka dhasha lahay, wallahi waa ka badan yihin nimanka dadka isku ashawaala. Marka haddii ay sheekadii ay saan ay dhaqatay, ma lisla jiri karo, ma lisla jiri karo. Wallahi Hubeer hadda ciilku uu qabo shan caleemood kale, been ma sheega, ciilku uu qabo wuu naca hataa waa nace. Adi nin oo walaalkaana walaalnimo kuu sheeganaya oo haddana cadow ku ay dhibaato ma tahay?
Waa dhibaato waay, haa. Inay gacmaha isqabsadaan wax ka fiican male, waayo dadkan haddii hadda dhibaatadan saan hadda u dhacdo, Ilaahay ma noo kaso, way ka adkaanayan ninkan oo aabalageliyo hadday soo moodaan. Idinkana meel waxba maxaa sugaysid? Gudaha laydinku soo galaa, laydinku dhamaynayo.
Marka biyo intay kusoo gaarinaa layska moosaa Hubeer ha loo tago, gacmo wada jirac lagu qabtaa dad ninkaasayta meesha ha laga dhaqaajiyo.
Maya, dhib male, annaga waa isku filannahay, waanan kaga filannahay. Ilaahayna ma yarin, meel kastaan ka degannahay. Saddex degmaa degannahay, saddex gobolaan degannahay. Alxamdulillah, Ilaah waana badiyey, mana yirni. Markii hore waa saddexdeena iskuma xirnay, hadda waa isku xirannahay, alxamdulilah. Ama hanoo imaadaan shanta caleemood ama yanoo imaanin, idinka idin taallaa. Annaga laakiin waa iskaaga filannahay, laakiin idinka waa nila soo socda, saa iskaga celileeda.
Waa kaas, maasha Allah tabaaraka, waa mahadsantahay abti. Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abtiyo ahaayo isagana nagu soo darsada programka, kheyr Allah siiyo. Marka waxa waaye, Amiin Jeesow dhiiggiisa xalaalo noo yahay, hala lalmiyo lugaha maarata, lugaha meesha oo xididada oo gadaal lugta maarata, markay saan tahay meeshaan oo laga soconayo maarata gadaal, saas ha looga jeexo, ha lagu xiro sida waayihii hore asxaabada la sameynayo, geed ha lagu lalmiyo, dhiiggiisa soo u tifqaayo, yaaba xabadna lagu dilinbo, yaana mindi lagu dilinbo, meeshaas leeha laga sara, sag sag geedkaa lagu xiraa, waana lalminaa, shimbirahaa cunaayo, asaa meedkiisa soo doontay. Kabacdi ha u imaadaan kuwii asaga oo ka dhashay, ha qaataan meydkiisa. Saasaan dhahaynaa annaga, waayo ayagaa diiday. Marka waxa waaye, shanta caleemana haddaa idinka isku nixi weyseen, hadda ka hor waa ogeedeen wiilashii oo erdhaha oo hadda ka hor toddobadii wiilood, sideedii wiilood oo aniga intaan soo galo calankaas intaan madaxa ku xirta qaylin jiray oo lasoo qali jiray, waa ogeedeen. Hubeer dagaalka koow ka ahay asaa qaaday, waa ogeedeen, garabkiinay soo istaageen. Dhulkaas idinkaa isla leh, hadday noqoleed Belidooglo, hadday noqoleed Yaaq Bari Weyne, shanta caleemooda lagu tirinoyaa. Haddaa leedihiin Hubeer idinkaa dhinacaad soo jirtiin, idinkay idiin taallaa. Haddii ii kala soo moodo, idinkana waa laydin qaramsanaa, wixii la rabaa laydinka samaysanaa, gabdhihiina la xoogaa. Wa ayaga diyaaray u yihiin in inta laga toogto, diyaaray u yihiin. Dagaalkii saddexaad, dagaalkii labaad waaye, laba dagaalaa umalaynaa inta wiilasha Hubeer ku dhammaanooyaan. Saddex wiil maalin hore anaa soo galoo qaylinayo, waa qaarna waa la xiray, qaarna waa lagu dhameeyey, idinkana hindhaha ka fiirinayseen. Ma fahanteen? Waa la isla degan yahay. Shanta caleemaa laydin dhahaa, gacmaha isqabsada. Dadka dhan waxaa ani la yaaba mataqaanaa, Digil Mirif sidoo dhanba way kala qayqaybsan yihiin, maba laga yaababa inay isku duubmaan. Dadkaana rule and divide idinku sameynoy, idinkana ma taqaaniin. Waa laidinku soo duulay, gacmaha isqabsada. Maalin kastaa idiin soo galaa, war waa laidinku soo duulay. Biimaal naftirkeeda wiilka isoo wacayay daraad waxay u yiri biimaashii naftirkeeda dhexdeedii ayba ka dhex shidan tahayba, ayagaa iskala bibixinooyaanuu yiri. Fiiri, waxaan la yaabana aniga dadkaan waxay isku kala bibixinayaan. War haddaa hal noqotiin, cid idinku soo dhiiranaysa male. Haddaad gacmaha isqabsatiin, cid idinku soo dhiiranaysa male. Wallahi malaaqi waxay u dhahay Xaliima, biimaashii naftirkeediyaaba kala go'go'sanba oo qaarba inta ujeeda, qaarba iskuma duubno yiri. Qaaraa iyagana sida Hubeerka oo kale oo taagan oo dagaal u taagan. Waay aawo kuwii kale? Dadkaan iyaga daday aruursadee, dadka dhan waa aruursadeen, sheeqaalay wateen, Gaalshacal waa wateen, Dudublo wax kastay wateen, urursamaa waa gurbisteen, waa wateen wax dhan, qarash xataa waa ku bixinayaan qarash. Idinkana idinkoo isleh inaan is ogolayn akhasunaasaa tihiin wallahi. Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye maamo, live maa ka hadlaya?
آه ما
Haye, ku soco, taleefon kalena wuu soo galay.
Horta baaba, haddaana dhalinyarada horta arrintan waa ka siminahay, laakiin waxaa meesha taagan waa siyaasiyiin iyo odayaal oo dhinac kale u shaqaysta wey.
Sax.
Hadda markii hadda yarka hadlaaya, markaa hadalkiisa dhageystay daraata dib Allah noolasa ama khayr maalintii dhimanaya maalintaas, hadda wax meesha lagu dilay hal wiil oo noogu jira, haddaan reer Ciise erdha kana hareeriis, haddaan hal wiil oo noogu jira.
Maya, erdho waa ku fiiri, erdho waa ku jiraan maamo, Jambuluul waa ku jiraa, Heefmugu waa ku jiraa, Barbaar, laakiin ma badno siday u badan yihiin Hubeerka, uma badno. Laba labo iyagana daacad eh aa soo raacday. Ani waxaan rabaa marka inuu kulli loo wada dhamaado, waa idinka cabsaa markaas. Ku soco.
Waxaa loo wada dhamaanay meesha mogtaa haddii baashi siyaasi iyo hore odayaal qabyaalad ay noqoto, baashi waa dhib badan tahay mogtaa. Dhalinyar ahaan waa kasimana, laakiin meesha waxaa isku hees waa odayaashii iyo nimankii xilka soo haaya oo meesha jooga, oo nin walba hubkiis group uu yaalo oo meel u qaadanaya, nin walba dhinaca u fikirsan oo leeyahay beriyaa ninkaan soo laaban doonaa ee ninkaan kasoo raay adaa kuu soo socdaa leeyahay.
Sax, maasha Allah.
Hadda markaan hadda saas ku leeyahay, ninka hadda gudoomiyaha hor ka haya Maxamed Sido, hadda daraad waxaa soo bandhigay hubbaad ugu yaraan lix meekaami sameynaya soo bandhigay. Hadda kuwaas qaadan lahaa maanta oo jiiraas kawa hirgi yaag berigan la tagi lahaa, xildhibaankaas meel joogi lahaa show.
Sax, maasha Allah.
Laakiin inaa lasoo bandhigo maalin walba oo meesha oo lasku isku sawir ee noqotay.
Oo la barkado, maxay tare oo la barkado. Hadda dhalinyaradii Hubeer wallaahi afarta koonay ka xireen, way isbedelooyaan, ma fahantay? Hubkoodii ay qaateen, lamaba loo kala harinbo. Hubkoodii ay qaateen, jidkay taagan yihiin, way ka ilaalinooyaan, ma soo gudbi karo ninkan meesha ku xayirmay.
Wallahi haddii adiga dadkii hore waxaan isku duuban lahay oo ninkii oo dadka la guwaawin lahaa, dhalinyartii wixii guwaag oo war baashitii ugu dambeysay sima nan walba meeshii ka gaara ha ka gaara la dhihi lahaa, ama hore lagu kala taga lahaa meesha. Laa nan walba waxaa leeyahay nimankaan weerka haddii meesha soo horeystaan beri adaa kugu soo laabanaya mawri taagtaaga ka bilaaba ee nan walba hubkaad meel ku yaala, war hubkaad meesha ku yaala kaala war soo dhaaf ade magaalka maxaa qaban kartaa marka haddii nan walba magaala gudaha kusoo galan, markaas magaal baa difaacaya markaas aad meel xiranay.
Maya, insha Allah hadda sheekada waa kana, maasha Allah, meel fiicanay marweysaa. Ninkan labay noqonay, ama inuu gadaal u noqdo ama inuu meesha ku dhintay noqonay oo la lalmiyo saan sheegoy.
Inaa ku dhinto hadduu jeclaan lahaa gadaal.
Biidni Illaahi kariim, Allah ku dilo. Waxa keena oo malagiisa waaye, waxaa dhuusu malaynaysa oo xaar kugu noqonayaa jiro. Waa mahadsan tahay, maamo.
Insha Allah.
Ay, maasha Allah, igaarkeyga waa habrir waa isagana oo heer Daafeed ah, heer Walaweyn, kheyr Allah si. Wiila isoo waa kusoo wacaa, waa kusoo wacaa wiila. Hadda magacii oo ii sheegaya waa hilmaama. Abti muxuu yidhi? Xasan Nuur mu yiri? Waa makasay Xasan Nuur oo sug, waa haddaan weydiinaa, sug. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, xalima jeeda.
Haye, ku soco bal, ku soco wax yar. Wiila wax yar weydiin laha, ma kugu soo naqaa wax yar? Hooyadayaan rabaa inaan wax weydiiyo, waa kugu soo celinaa, sugiya intuus iga tegin. Haye, maasha Allah, tabaarak. Sug wiil, hadday adi ma joogin, wuxuu abti ma ku jirtaa? Abti isoo wacba haddaa ku jirto, hooyo way imaato, waa weydiin lahay. Haa, asalaamu calaykum abti.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ma wiilka abtigay miya? Maaha, asiga ma aha. Sug, waxyabaa kugu soo celinaya. Waxaa iga seexanaya abtigay, iga seexanaya hooyada inta joogto. Wuxuu ii sheegay nin caan ahoo oo lahay meel uu ii sheegay. Waa kugu soo naqa, wax yar isugiya, eight eighda ugu dambeeyo. Ay abti, haddaa ku jirtid isoo qabo bal, lambarkaaga waa iga lumee. Kan miyaa lambarka? Meel sugaan wace ninoo i weydiinaya, maasha Allah, hooyo weydiiyo igu yir, asaa umalaynaa kan. Haa abti, haa hooyo waa tanaayo, ii sheeg maxaa igu tiri? Ninka magaciisa muxuu ahaa? Xasan
Cabdiyow Xasano Mukhtaaro.
Cabdiyo Xasano Mukhtaaro makasay?
Haa, waa kasa.
Haye tiri.
Abdiyo Hasana Mukhtaar waa kasa.
Haye.
Xabsi ma la geynay waagii?
Xabsi ma la geeyey, ma la xir waagii Daafeed?
May, ana daafad maya.
Yaaq Birweyn, Yaaq Birweyne.
Yaaq Birweyna.
Haa.
Ma ingiriiska makasa, laakiin Abdiyo Mukhtaar oo isku xaafadaan nahay, guryahan waa isku dhaweyn, darisaan nahay.
Maqloosaa, isku xaafada ayaanay ku tiri, guryeen.
Abdiyo Hasana Mukhtaar oo weyn ama Amado Hasana Mukhtaaro.
Amado Xasano.
Abdalla Hasana Mukhtaaro.
Waa kaas.
Sawa.
Intaas waay wiilashaas.
Ani wiilkiisa ay dhalay, Cabdirashiid ay dhalay.
Wiilkiisaa dhalay, Cabdirashiidaa dhalay wiilkan.
Haa, yaa dhal Abdiyo?
Cabdirashiidaa dhalay.
Rashiid, Rashiid, Rashiid Cabdiyow, Rashiid Cabdiyow.
Rashiid Cabdiyo waa dhalay.
Rashiid Abdiyo ma dhale?
Haa.
Hooyada ayaa kasiida miyaa dhah?
Hooyadaa qasiida miyaa lagu yiri?
Ma iyadii waa khasiida.
Qasiida ayadiisa waay.
Haa, habe maalna ana Xamar tagay, waxay tiri wiil ana ayay ahay aan raadin way ay tiri, aan iska hor imaan inay
Ayadiisa waay, haa.
Haa.
Maasha Allah, tabaarak.
Agtaada Ingiriiska, agtaada waxaa joogta Ingiriiska Aymano Cusmaan Mahdiina joogto. Aymano Cusmaan mataqaanada?
Waa haa, waa ognay. Aymaana joogto ku dhahay agtaada, London ay degan tahay Aymaano.
Haa, imaan waa waxay Ingiriiska deganaa inta misumay uree Mukhtaar baa darsaayene Ingiriiska waxa waaye Haliim isku xaafid ma aha.
London ay degan tahay, isku meel ma deganin Aymaano.
Haa, imaan maane.
Aymano waxay degan tahay England alla.
Maano Cusmaan Madiinay ku tiri.
Aymano Cusmaan Madiina, haa, waxay agtaada waxay degan tahay London ay degan tahay.
Walaweyn guriyaa ka leedahay.
Haa, wala weyn guriga ku leedahay, sax waay.
Maasha Allah, bis hooyaa imaatano. Marka saasaan rabay inaan aan markii hore qolkay ku jirtano, hadday soo baxda intay fadhisaa, marka waa taasaan kuu soo wacay.
Nin la kasaayo, nin la kasaayo, nin la kasaayo asla ah.
Sax, maasha Allah. Haya abti.
Ayay dhalinyari.
Rashiid, Rashiid.
Rashiid Abdiyo ah.
Haa, hooyo xoogaa waa iska waayeelooda Rashiid Cabdi.
Rashiid Cabdi.
Aabihiis aabihiis aabihiis.
Muso Muso, Muso maqsadin, Muso, Muso asla la.
Maqloosa, Muusow, Muusow makasay ku yiri.
Ya.
Muso.
Muusow makasay?
Muso.
Muusow.
Muso.
Moso ah.
Haa.
He, Moso eediisa bahayaan Moso.
Muusow eedadiisa ahayay ku tiri.
He, Moso Buul Ahmed iyo Batuul Ahmed alaga dhaa.
Muusow Buulo Axmed miya?
Moso, Moso waa magaciisa waaye.
Muso Buul Axmed, haa.
Muusow Buulo Axmed, hooyadayna Batuulo Axmed maaho?
Haa, Moso aabis Buul Ahmed, anana Batuul Ahmed
Ah, Moso.
Haa, eedadiisa ahayay ku tiri.
waay. Eediisa ahay.
Muuse saaxiib baan nahay.
Ha, maasha Allah.
Maasha Allah.
Asaga waxaa dhalay Rashiid.
Rashiid Abdiyow.
Ha.
Rashiid Abdiyow Hasanow.
Ha, hadhow waan kusoo waceynaa insha Allah, hadhow waan kuu dhiibaa hooyo.
Insha Allah.
Haye, life aan ku haye. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Qof kalaan soo qabanayaay. Okay, qofaa hadda soo galay. Ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, ku soco. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, ku soco.
Walaal, waan ku soconayaa, waan dhowahay. Marka maasha Allah, horta barnaamijka aad wado waa barnaamij fiican in bulshada la dhiirigeliyo, la baraarujiyo, fadhiga ka kaca la yidhahdo waa wax muhiim ah.
Sax.
Marka kale waxaan leeyahay Digil Mirifle cadow badan bay leeyihiin, xaalku way qof walba wuu u jeedaa. Haddii ay noqoto nimankan gafuurka xiran, hadday noqoto nimankaa kale, horta barnaamij waxaa socda, wiil wuu dhashaa laakiin dhul ma dhasho, dhul ballaarsiyaa socda.
Sax.
Dadka meesha ku baaba'ayo, ku go'ayo, lagu hasuuqayo, la jirqoolayo waa Digil Mirifle. Digil Mirifle daacadnimadii la sheegayo waa horey u dambeysay. Maxamed Siyaad Barre maalinkii uu dhintay baa aaminka ninka la yidhahdo dhintay. Meesha dowladka ma jirto, waa qabiil. Waxaa weeyaan waxaan odhan lahay anigu ra'yigayga, nin walba maanta sandaqadiisa qorigiisa hala hor istaago.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan maanta meel walba idaa joogto waa hubaysan tahay, dhaqaalay leedahay, asku tashato in maalin walba meel lagu baaba'sho, lagu hasuuqo, waxaa weeyaan waa wax laga fiican yahay. Waxaan leeyahay Cabdicasiis badda kale, hadduu maanta Koonfur Galbeed uu u naxayo oo isagaa hogaami ka ah, isagaa talada ka go'daa, waxaan dhihi lahaa Abiy Ahmed heshiis la gal, dekeda isaga uu goobayo Baraawo ugu dhig noo. Waxaa weeye 30% buu sheeganaye, 40% hataa ugu dhig, wada laami ha loo dhaliso. Waxaa weye dantaad meesha ku jirtaa la fiirsadaa, cadow cadow kuuma dhaamo. Waxaa weeye xilligii horeba markii magaranaysahay oo nimankaan ugu soo duuleen oo Salbalaar soo duushay, SNF soo duushay, Koonfur Galbeed dadka sheeg la baabi'inayay 91-dii iyo wixii ka horreeyay iyo wixii ka dambeeyeyba baaba'ayayba, waxaa noo soo gurmuday, hubkana siiyey, na garab istaagay, noo hiiliyey, cadowgaan ii sheegay iska dhicina yidhi. Walaalahayn Etoobiya bay ahaayeen, daris baan nahay, waa lasu baahan yahay, budqabay bigama waa lasu baahan yihiin. Haddii maanta dekadaas la dhiso oo laami meesha laga sameeyo, waxaa weeyaan sidii cadow laiskaga dhicin lahayna aan aqoono, aan barano, dadka dhexdeena ku jirana waxaa weeyaan waxaa u sheegno. Haddii wax loo sheegi waayana, hawaadlaba jaajuuskiis wuu dhammaynayaa. Ninkii jaajuus ah hawaadla ah nagama mid ah bay yidhaahdeen. Waxaa weeyaan Cabdicasiis waxaan u sheegaya, kula talinayaa, haddii nin rag aad tahay, xaniyaha maalin bay hiilkaaga baahan yihiin, dalkaaga u hiili, dadkaaga u hiili. Etoobiya Abiy Axmed ciidan buu haystaa, dekada wuu kuu dhisi karaa, sheer la gal, 40% ka sii, laamigii dhiso. Nimankan wax Soomaali la yidhahdo ma jiraan, magac Irir, magac Irir la yidhahdo oo dhulbalaarsi ah oo Soomaaliya lagu baabi'inayo oo lagiisha dadka lagu xasuuqayo ayaa magaranaysaa meesha taalla. Hadda kore waxaan joogay, goobjoog ah, meel nimankan la yidhahdo Cayr iyo nimanka Mariixaan gartooda taalla ayaa hadda kor tegay. Maxaa laisku haystay? Dhul baa laisku haystay. Markaasaa la yidhi, haye, maxaa isku haystaan? Dhulkaana isku haystaan. Haddii dhulkan idinkaa karkan ayagaa iskale, idinkan kan kiinkan weeyaan mayna dhulka lugtaanad wixii horey ka jira waa dhul Ilaahay, wixii gadaal ka jira anagaa iskale bay yidhaahdeen. Waa maalkaas waa la yaabay, arrin aad aan ugu dhaxay ula yaabay bay ahayd. Midda kale waxay aaminsan yihiin meeshii waxaa weeyaan dhagaxa bay ka yimaadeen. Qof dhagaxa ka yimid dee dahab meeshuu yaalla hadduu arkana wuu ku dhintaa.
Beentaa ma aha.
Marka waxaa weeyaan odaygii bidaarta lahaa adeerkooda ahay markuu la dardaarmayay wuxuu yidhi, kan waa dhagaxa uu yidhi, tan waa ansalaato, labada meeqa way yidhi, tan waa jira saddex buu yidhi, waa qudaar, tan waa dhagax, dhagaxna meeshaa ka timaadan weeyaan. Ma garanaysaa?
Haye, qudaartii qabsadeena la yidhi.
Qudaartay qabsadeen.
Waxaa weeyaan waaba laga fujin waaye meeshaan ku dhammaaduu yidhi idinkaas kale. Ma garatay? Marka meeshaasay taallaa Raxaween maanta mase Digil in Marlo maanta in nin walba calan gaara samaysto oo ansiri waxaan loo joogin uu sameeyo oo ayagu isku baaba'sho oo waxaa weeyaan sidii idihii camal hoos ay fiiriyaan, waxba micno ma tarayso. Cadowgiina arka, kooda Shabaab ah waa cadowgiina, kooda maqraansahay dowladda sheeganaya waa cadowgiina. Kiina idinka aad dirsateen oo idin matalaya oo reerkaa ku jiro meesha u dirsateenna Maxaa cunaa, maxaa laqnaa un weeye, maahana waxba kuguma tarayo.
Waa cadowgiina.
Nin dhintay iyo nin anaad dooratay midna kuguma soo laabtaa la yiri.
Sax.
Waxaa weeyaan dadkaas Soomaaliya isku tashta. Soomaaliya waxa la yidhahda meesha ma jiraan. Digil Miriflow isku tashta sida Xawaadlo iskugu tashtay.
Isugu tashta.
Sida Xawaadlo iskugu tashtay oo dulanku u diiday Ala Jeeyta oo dulanku u diiday 2 milyan baa lagu bixiyey qaadistiisa. Ilaahay baa diiday, isagaa diiday Xawaadlo maanta in la baabaasho. Dhulbahantana nimanka laleeyahay meesha lagu hasuuqaya lagu baabi'inayana sursur samaalahana ka dambeeya dadka horgalka ah idinka dhashay laaya cadowga kale. Markay idkiin horta markaad dishaan oo idinla soo adeegsan lahaa, dhaqaalada soo siin lahaa, idin burburin lahaa, markaad dishaan ayay cadow kale arkaysaan, markaasaad diri kartaan. Isku duubnaansho sameeye.
Insha Allah.
Isku tiirsada.
Waa mahadsantay.
Isu dhawaada. Cadowgiina waa hal cadow meesha un ka jira waad arkaysaana.
Sax.
Meesha u jeesta, meesha isku jeesta. Kii Daraawiish ah, kii Daraawiish ah, kii military ah, kii isha booliis ah, kii Haramcad ah, kii Gorgor ah, ciidamada idinkaa u badan. Waryaa haaba ma ahidin, haabada dadka markuu bixi waaya lagu shidaa, haaba ma ahidin. Waxaa linku shirqoolay Xamar xabaraa waa laga soo kaxeeyey, guddoomiyihiinaa la dilay, halka markaa laga qaaday la shirqoolay. Mise gawaa ku dhammaateen.
Ya Allah.
Aadan Yabaal baad ku dhammaateen, Alguduud baad ku dhammaateen, meel walba idinkaa ku go'aya. Waryaa hooy, waryaa cadowgiina ogaada, saan ma caqli ma ahaane, meesha ku dhammaanaysaan joojiyaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay.
Sida Aniga Laftagareen haddii lambarkiisa aan aqoon caawa saa waa la hadli lahaa, waan sameynaysaa walaal fariintayda. Adna waad mahadsan tahay, cimrigaada Allaha dheereeya, dadaalka aad wado laba jibaar, guuli gobonimaan kugu ogahay. Afrika haraaga walaal macaan, waa mahadsan tahay walaashay.
Adaa mudan haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsan yahay, kheyr Allaha siiya isagana oo la dardaarma Digil Mirif oo yiri gacmaha isqabsada. Waxaan soo wacayaa wiil walaal ah oo jooga Maraykanka, kana umalaynaa lambarkiisa, bal waa ku raadinayaaye haddaan ku waayo isigaan fiiriya. Okay, kan abti waaye, wiil Maraykanka joogo isoo wacon dha, anaa kusoo wacaa. Lambarkii meeqaa ugu dambeeyay? 88 maan dhahay. Okay. Ma igu soo celin kartaa wiilkii joogay Holan mu ahay? Holan oo jooga mal ha kan waaya, telefonka kan waaya. Okay, sug marka.
Miya inta kasoo qaad ijaara intee makumari?
Okay, haddaan kusoo wacaa, soo qabsada. Hay tartiiba, idinkan live ku jiraa.
Ma ku shaqaysaa?
Live weli ma ka bixin. Asalaamu calaykum.
Horta marka hore calaykum asalaam, Xalima Jeylaan, ii warran walaashay.
Haye, ku soco, waa soo raadiyi lambarkaaga, waa kusoo wac, maasha Allah, aada u fiicana.
Waa ku mahadsan tahay 100%. Maqsi buku waxaan waa soo gaabinayaa, waxaan kusoo gaabinayaa galabta qabiilaan sheegaya, laga raali ahaado. Nimanka la yidhaha Gaaljecel iyo Shalcaleen, Shanta Caleen iyo Gaaljecelaan galabta waxay ka taataabanaya wax yar oo badnayn.
Haye.
Horta Shanta Caleen iyo nimanka la yidhahda iyo Gaaljecel laba dibi oo kawaan ku xiran oo maqribka inta suuqa galabta laga soo gaday, maqribkii la rabo beri subax in kawaanka la saaro, waxay dhaamaan lama arko horta ku sheego. Labadooda xor maahan, gabdhahooda xor maahan, xoolahooda xor maahan, caqligooda xor maahan. Dad baa iska haysta, dad la haystayaa oo ayagiiba labadiiba raran oo dad u raran oo niman dhalinyara u raran, ayaga raganimo iskulo, ayaga isdila, xooggana isku dilaya, ayagu baa dhulkooda ku nadiifsadaan.
Maaragtay.
Adiga Xalimo Jeelan, adiga waxaan qaas ku leeyahay labada qof, qofkii gar daran runtaa loo sheegaa. Haddii Gaaljecel qaldan tahay, runta u sheeg. Waxaa tiraa Gaaljecel waa qaldan tahay, qaladkaa jooji. Waxbana qabiil ha uga gaban, sheeg, waxaa tiraa.
Ee hadda ayagaaba gardaran. Fiiri, daraad way isdagaaleen, heshiisaa la galay, Waa la iswaan, weli heshiiskii ma dhammaanin. Waxaa la yidhi waddanka meeshiina iska deganaada, maxay ahayd, toora dhib ma jiro, dadkii waa isdhex galeen. Hadda Amiin Jeesow Gaal Jecelow dab ku kicinoyaa, baasaboor holandeesuu wataa. Wuxuu rabaa dadkii inuu inta dagaal geliyo labadii qabiiloo daraad le la heshiisiiyey oo heshiiskii dhammaanin oo weli waan waanti lagu jiro inuu dagaal geliyuu rabaa. Ma fahantay?
Waa fahmay.
Dadkii uu soo kiciyey.
Ku fahmay.
Haa.
Gaaljecel horta qabiilkooda aniga ma kala kasaayo inay balowgeentagaan waa ogahay. Aloofi iyo maxay ahayd iyo maxay ahayd kuwa kale maxay ahaayeen? Aloof iyo maqacay ku sheegi jireen.
Baadacaddi
iyo ma aqoon iyo abay.
Baadacaddi iyo caloofi iyo u kala baxaan.
Baadacadda Gaaljecel maahane, baadacadda gooni waaye, baadacadda qabiil gooni waaye, Gaaljecel gooni waaye.
Haye, ku soco. Ayagoo sheeganaya ujeedee Gaal Jecela ay baadacadan ka ay gabar dhaysaa arkay, ku soco.
Anaa iga daran, laa ilaaha illa Allah. Mar baadacadda qolo gooni waaye, kuwana qabiil gooni waa, shaqa isku wale. Waxaa la yidhaha Jeesow ninka la yidhaha. Horta asaga Amiin Jeesow raganimada oo Gaaljecel dagaalka u galaayo oo leeyahay la dagaalama Shan Cale, Shan Cale waa jirib yar, waa jirib yar.
Ma yara, ma yara, Allah, wallahi waa weyn yihiin. Shan waxay ka tirsan yihiin.
Ha weynaan haddii rabaan, laakiin qabiil oo kamida farac kamida waaya qor meeshaa 8 iyo 9 haddii la yidhaahdo ciidda.
Shan caleen ma yar, hooyo.
Inay kuwaan ka soo qaado.
Ma yar yihiin?
Aniga un family ka soo qaado.
Ma yaro, ma yaro. Waata hooyada intay fadhisaa shan caleemo waa hubeer waay, ma yaray ku tiri shan caleemo.
Waa salaamanta horta marka hore aadan u salaamaya sodooda labada gacmood.
Waa ku salaamaya.
Wejiga iyo madaxa iyo lugaha ka dhukoonaya halkaasay ku salaamanta. Cibriga Allah ku dheereeyaa leeyahay, cibaadada Allah ku wanaajiyo.
Oo kuu soo duceeyey. Aamin. Adna kheyr Allah ku siiyey ku tiri, waa kuu duceysay.
Caliimo abaaye, qadka waa ka baxa oo dad badanaa qadka kugu jiro waa arkaya. Walaalay, waxa qurqoladii gardara runta u sheeg. Amiin Jeesow raganimadana oo kugu ordaya Shancaleen maa wadankiisa ku xoraysto, dadkiisii hararan, gabdhihii quruxda badnaa Gaal Jecel aa la iska kaxaysanaa, maalayaani lagu wataa, xoolahoodii baad laga qaada, gabdhahoodii baad lagu kaxaysaa. Hadduu raganimo leeyahay ma xoraysto. Hadduu dad ragaya damiir leeyahay, horta ninka ragga markuu gurigiisa xafido guri kale ka hadli karaa. Neef xoolaa geed uu cunaayo, geed uu daaqa iyo reer yadoo meel degan baxyo, raganimada uu wardaa adigoo nimankaa raranayo oo say doonaan ka yeelaa moo isaga dhacsho ilaa yeelaa madaxa diiran leh.
Sax.
U sheeg runta, u sheeg. Waxaa tirahdaa Jeesobow, raganimada aad nagu soo horday, sharcaleed aad nagu soo horday, iskaga dhici cadowgaaga dhe. Waana idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Salaamada waa mahadsantahay.
Waxaa waaye ayada xoog. Ilaahay ummadaas wanaageeda Allah soo xejiyo.
Maasha Allah.
Adigana aad ugu mahadsanta walaashay.
Aamiin. Aamiin yaa rabbi.
Ayaa walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maasha Allah tabaarak. Waa kaasaa wiilkaasna kheyr Allah siiyo. Dadka dhan gardaradiisii waa loo jeedaa, laakiin wuxuu ka heluu leeyahay. Dadka dhan waa la hadleen. Hadda saaka hadaaya ninkii aan daaraayay ma ahayn maanta nin shan caleemood, nin Digil Mirif ma ahayn, nin wuxuu ahay Bargidir eh oo dhahayo oo u sheegayo ninkan inuu gardaran yahay oo leeyahay gardaraa ku socotaa, naga joogniyo, dhexdeena ha soo gelin, na dhaaf, dadku waa degan yihiin, waa la ladan yahay oo dhowya. Laakiin wuxuu ka heluu leeyahay waa nin la yiri bax dhul soo raadso. Marka asagaaba hadda waa wiilkan hadda kuu sheegaya, kheyr Allah sii, wuxuu ku yiri iyagaaba rafaadsanba oo jidka loo taagan yaho, dhallinyaradiina iyo gabdhihiiniba jidka lagu xoogay, kuwaasaa u baahan inaad ka celisid. Shan caleemooda waxba kugu sameynin, aad inta ugu tagtay darraf soo tiri dhulkeeda ugu tagtay aragtaa. Laakiin adigana hadda macskar waa lagu go'doomiyey, intaadan Gaal Jecel soo kicininba waa lagu go'doomiyey. Ma fahantay? Labada inta soo gelaysa, labaa inta soo gelayso hadalla sheeg sheegayan, kuwaas anaga waxba nagama gelin. Boqolka kaloo ka fiican oo ayagana soo hadleen oo dheheen gardaradan oo ninkan wato anaga ma uguli jirin aa jiraan. Inta iyaga raacsan anaa maalin horena waa sheegay, waa la raacsiinaa. Inta sida u hadlayso Ilaahay ka baqanayso oo xaqa ka hadlaysana waa lasoo dhaweynaa. Inta sida kuwan inta wax kusoo qoraayana dhahayaan midaha inta wax kusoo qora Gaal Jecel iyo shan caleema ma heshiis eh, waa isla dadkan kala waaye oo dhibka wadaan waaye, ama waa reer Amiin Jeesow haddii la rabo rabad inay dagaal huriyaan. Kuwaas waxa waaye forget, waa la iska iloobaa. Commentigiinana wuxuu agteyda ka yahay male. Laakiin waxaa joogto 50% oo ninkan kasoo horjeeda, hadday ahaan lahayn Gaal Jecel, hadday ahaan lahayn dadka kale, hadday ahaan lahayn Soomaali weyn oo gardaradooda diidan ayaa jiro. Kuwaas unbaa idinkana idinka badan dheh. Idinkana waxaa raacaysiin Amiin Jeesow, waa lalmina dhiiggiisana xalaaloo noo yahay. Maalin cadaan qalanaynaa hadduu meel joogi waayo, asaga iyo groupkoo wata waay. Intuusan qabiil dhano Gaal Jecel la dhaho intuusan dagaal gelinin usaa intii la qabto aa la kalaan kalaa. Wallaahi hadduu meel joogi waayo, asi wuxuu isdhooya hadda Gaal Jecel u horseed dagaal geli. Laakiin idinkana haddaad inta xun ka yeeshiin, ninkan baasaboora wata waa idinka dhoofaa. Asaa rafaadsan, jidkaa loo taagan yahay. Al-Shabaabka oo hadda lacagta soo siiyey marka uu jidka soo moodaya oo tuug tuugay oo yiri markaan soo noqdana lacaga idin siina, Kuwaas leh ha iska dhiciyo oo gabdhihiisa xoogooyaan. Al-Shabaabka oo gabdhihiisa xoogooyaan oo jidka taagan oo soo tuuga saan maqlay, lacagow siiyaa layidhi, xoogaa hubna woo siiyey. Wuxuu yidhi intaa u socdaaya iga leexda. Gabdhihiisana hortiisaa lagu xoogay, ma ka celinaysaa, ma kala jeclee. Kuwaas iska qabo, kuwaasaa u baahan qabasho u baahan, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay xildhibaanada haddaa soo hadasheen iyo haddaa soo hadlinbo, diyaar waay shanta caleemood, gaar ahaan Hubeer, diyaar qalabkooday qaateen oo aa la geliyey abay Daahir Amiin Jeesow abow geey oo aa lagu geliyo oo maxaa tarahe meeshaaseetiya oo ku tahay. Raashinkana waa lagaa xirtay, jidkana waa adaa dad dagaal gelinbo, adigaa lagu qaramsanaa. Iyo labada oo kaba la-aanta ah, war laba wuxuu soo wata kaba hataa hadduu u gelin lahay maxaa kaa bi'i lahay? Laba hal hal qori qoryo u dhiiban, kuwii waxaa waay shimbiraha lagu gaadaay, qoryo fiican. Aniga waxaa korleen ka maqlay Amiin Jeesow waa Xasan Sheekh soo hubeeyey hubkii. Haddaan fiiriyiba waa kuwii shimbiraha lagu gaadayo beeraha markii la joogo, maarag beeraha shimbiraha laga ilaaliyaa, ma kuwii shimbiraha laga ilaalinayay wataan. Gasac weynna madaxoo soo saarta oo aa u malaysid kuwii kumaandoosta maaragtay oo duurka ku jireen oo iska ilaalinayeen. Doq reer baadiinimadiisaan kuu sheegaa, reer baadiye inuu yahay Daahir Amiin Jeesow, reer baadiye inuu yahay waxaan kuu sheegaa baalka uu soo gashtay iyo meesha uu joogo maislaho. Baalka nin dagaalama Facebook wuxuu rabaa bis sawirna in laga qaado. Igu sawir haddaa tahay meesha oo ku jirtaa maxaa kartaa? Biyo xataa waa kaa dhamaaday, biyo xataa ciidamo kale soo socda kulaa adaaba meesha ku xayirana. Intay ciidamada kale intay kasoo baxayaan, intay kasoo galayaan, haddana shabaabkii jidka waxay rabaan ciidamada kale in lacag la siiye. Adna lacagta waa kaa dhamaatay, baawada in jidka waa lagaa xiray, biyo waa lagaa xiray, hunguri waa caawi. Ya waxaa idin dhihi lahaa marka guulaysta shanta caleemood, gacmaha isqabsada. Markaa gacmaha isqabsatiin cadowga ma idinku soo dhiiranayo. Idinka kala furfurnaanta joojiya, ama dhinaca Beriweyn le laga soo gala, ama dhinaca Baledogle le laga soo gala, ama dhinaca yadiina le laga soo gala, dhinac walbaba inaad jin ku aatiin aan rabaa. Idinkoo wada jiro inaad gacmaha isqabsatiin oo cadowga aa iska dhicisiin. Maanta geesiyaalaa tihiin, maanta reer Hiiraan dadka ku xiga idinka waay, idinka iyo Biimaal geesiyaalaa tihiin, wax iska celiya. Biimaal iyo idinkana waxaa idinku dhex jira dad yar yaroo waxaa la yidhi idinkana tashuushkan tashuushka iska bixiya, caadcaadka iska bixiya, siyaasiyiin ma lihidiin. Gacmaha isqabsada, dhulalkiina hala baro tagta garaysto, wixii idinku imaado iska celiya. Soomaali weynaa garabkiina taagan. Maanta xaq in laydinka galooyo waa la sheegay, in maaragtay gardalo laydinku haysto waa la sheegay. Daahir Amiin Jesowna dhiiggeeda xalaalow banooyaha waa kusoo celinaa ani. Dhiiggeeda xalaal waa la lalmiha, qowyaha maa la dhaha, qowyaha lugaha maaragtay, qowyaha galaal meesha oo kubabka hoostood aa laga jaraa, waa la lulminaa, shimbirtaa la siinaa. Osama joog weyno, ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa waa kaasa, waan kasii baxaa. Wiila yiri hadda intuu soo qabsado isagana aan dhaha kugu soo celinaa, laakiin ani waxaa makala kasaayay, taleefonkan wuu buuxaa. Marka waxaan waa raadina haddaan helo waa kaas, haddii kalena jaanis mar kale wiil inta soo qabsada yiri igu soo celi yiri, kanaa u malaynaa, bal isuga asi miyaa ma aqaan. Asalaamu calaykum uu yiri. Walaalo waa kusoo waca, bal haddaa adig tahay soo qabso. Hadduu asiyaan fiirin, haddii kalena waa ka baxaya because casarkiyaana loo galay. Aboo calaacal uma soo gelin, waxaan usoo galay congratulation Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow ayaa meesha lagu xiray, meeluu kasoo baxa mala go'doonaa la geliyaa usoo galay. Ogow, calaacal uma soo gelin, farxadaa usoo galay, guul inaan dhaho shanta caleemood meeluu ku xiran yahay saaxiibkaa. Okay, wiilkaan ma qaban way, waa ka baxaa. Marka waa kaasaa walaalayaalow, waxaan usoo galay congratulation aan leeyahay shanta caleemood, guulaysta. Saas meesha ugu haaya, hadduu lug soo dhaqaajiyana asaga iyo afarta kaba la-aanta eh hala lalmiyo, noona soo duuba, lalmiya, videona nooga soo duuba iyagoo dhiigga ka tisqaaya, shimbirahana cunaayo. Dhiiggiisa xalaalo idin yahay, anaa idin dhooyo. Kutubkana waa qoraaba, ninkii gurigaaga kugu imaado, xaqdaro kugu imaado inaad dishid, diintaa qorayso, cid ku haysata male, jannaa ku galay janno. Laakiin kuwa ka jeesto oo gadaal laga toogto kuwaasaa naarta galaya. Laakiin adi haddii inta lagaa toogto oo adoo la dagaalamaysid, jannaa ku galay. Taasaa idiin sheegaa, xaq ayaa u leedihiin. Kutubka qur-aankaa qoraayo, wadaadadu way sheegaan ninkii gurigaaga kugu imaado, xaqdaro kugu imaado, inaad iska celisid. Marka guulaysta shanta caleemood, gacmihiinana isqabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.